Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo inkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena aad ka dhagaysanaysaan idaacadda Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijkan oo toddobaadkiiba maalinta ugu dambeysa aad ka dhagaysataan ama ka daawataan warbaahinta qaranka, waxaan hadba uga hadalnaa mowduuca ugu xasaasisan ee wadanka ka jira. Toddobaadkan waxaa miiska noo saaran mowduuca maandooriyaha oo bulshada Soomaaliyeed dhibaato badan ku haya, dowladda Soomaaliyana ay dagaal adag kula jirto. Haddaba marti badan oo waxaan ku casuumnay barnaamijkan aan u aragnay in ay wax badan ka dhihi karaan oo ka iftiimi karaan dhinaca diinta, maamulka iyo sidoo kale dhaqaatiirtaba. Waxaan ku bilaabayaa martideena Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo aad wada taqaanaan, sidoo kalena ah senator ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddoomiye Sayne Maxamuud Xaabsay waa guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale doctor Cabdiraxmaan Xasan Cawaale, Doctor Xabeeb oo aad taqaanaan, oo sidoo kale ah khabiir ku dhowaad nus qarni ee ka shaqaynayay dadka ay maandooriyuhu dilooday, sidoo kale waa shay oo bulshada dib ugu soo celinayay, howlahaas mutadawacnimada muddo dheer ku jiray, khibrad badanna u leh. Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan oo ka mid ah culimmada wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa sidoo kale martida maanta barnaamijka qayb ka ah. Waxaa sidoo kale halkan fadhiya marti badan oo dhallinyaro aqoon-yahano ah oo aan ka soo xulinay bulshada Soomaaliyeed si ay bal usoo bandhigaan aragtidooda iyo sidoo kale waxyaabaha looga hortegi karo iyo dhibaatada uu bulshada ku hayaba. Sidoo kale waxaa dhallinyaradan u furan in ay su-aalo weydiiyaan mas-uuliyiintan oo ay uga jawaabi doonaan. Waxaan ku hormaraynaa dhanka dhaqaatiirta. Waxaan soo dhaweynayaa Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle, sidoo kalena ah senator ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Doctore, soo dhawow. Ugu horeyn dhammaantiin waxaan doonayaa inaan si guud idiin soo dhaweeyo. Waxaan ku bilaabayaa su-aasha ugu horeysa. Maandooriyaha markii laga soo tago, idinku dhaqaatiir baa tihiin, markii laga soo tago waxyaabahan dabiiciga ama baxa ama la isku dardaro, waxaa jira daawo la isticmaalo oo dadku ay si qaldan uga lagu dabiibo dadka dhaawacyada qaba, laakiin siyaabo qaldan looga faa'iidaysto. Daawadaas maxaa ka mid ah, maxaase lagu xakameyn karaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib waa ku mahadsantihiin oo SNTV barnaamijkan arrimaha bulshada yani waxweyn ka taraya ama muhiimadda gaarka u leh oo maanta yani runtii aan ugu casunteen, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaba iyo mas-uuliyiinta yani SNTV. Haddaan u noqdo su-aasha, waxaa waaye markaan ka hadlayno sidiisaba daaweyn ma ahe maandooriyaha. Marka laga hadlayo maandooriyaha guud ahaan wuxuu u kala bixi karaa mid yacni waa wax kastoo ku sameeya horta madaxa yani ama maskaxda isbedel ku sameeya, change ku sameeya ayaa yani maanka uu doorinaya, waa daranaysa, yani u bedelaya statuskiisa, ha noqoto mid yani si yani maskaxiyan iyo jir ahaanba. Marka muddo ka hor iyo qarniyaal ka hor ayaa waxaa lasoo saaray daawooyin yacni ka mid ah nooca maandooriyaha, balse loogu talagalay xagga caafimaadka in wax lagu daaweeyo. Daawooyinkaas waxaa loogu talagalay ama ha noqdaan kuwa anestesiyada, suuxinta ha noqdaan oo dadka qofka lagu suuxinayo, ama ha noqdaan kuwo lagu dilo xanuunka, xanuunyada qaarkood oo aada u daran oo dadka yani bulshada qaarkood la dhibaataysan cudurrada qaarkood, sida cudurrada xanuunka badan oo kansarka ka mid yahay iyo xanuunyo kale oo loogu talagalay baa jira. Ay ka mid yihiin daawooyinkaas xanuun dilka ah, waxay ka mid yihiin family ahaan familkan la yiraahdo familka maandooriyaha ayay ka mid yihiin, balse objectivekooda gaarka waxaa waaye daawo in loo isticmaalo.
Maxaa ka mid ah marka? Waa xanuundilayaasha ka mid ah, waa kuwa hadda maanta sida kale ee qaldan loo isticmaalayo. Waxaa ka mid ah yani morfiinka ka mid ah, oo ka mid ah yani daroogada waaweyn ka mid ah ama maandooriyaha waaweyn ka mid ah, balse loo isticmaalo xanuunyada waaweyn oo muxuu ahayto ama kansarka maskaxda ama kansarka meel kale ku dhac loo isticmaalo. Waxaa kaloo ka mid ah gruubkan kale oo ka xoog yar oo ka mid yihiin familka la yihahdo betadiinka iyo tramadolka ayaa ka mid ah oo loo isticmaalo xanuun dila ahaan loo isticmaalo. Marka isticmaalkooda ujeeddada waxay ahayd in xanuunka jira lagu dilo ayaa loo soo saaray, laakiin wuxuu leeyahay shuruuc iyo nidaam uu ku baxo ama lagu siiyo qofka bukaanka markaa u dhibaataysan ma u baahan. Maxaa la sameeyaa marka? Yacni daawooyinkaas markay baxayaan say ahaan jireen xataa waagii annaga aan joognay, yacni collapsiga ama yani burburka ka hor Digfer aan joognay oo Digfer ka shaqaynaynay, waxaa la sameynayaa qofka markii la bixinayo daawada noocaas oo kale ah, waxaa soo amraya marka ugu horeyso dhakhtarkiisa soo qoraya, waxaa loo geynayaa directorka ama agaasimaha cisbitaalka. Agaasimaha cisbitaalka soo approve gareynaya, soo okay gareynaya. Kadib waxaa la tegayaa dhakhtarka jooga farmashiistaha. Farmashiistaha ninka jooga oo mas-uulka ah saasuu ku bixinaya. Saasay marka kusoo gaaraysaa gacanta ama infirmeeriga siinaya bukaanka. Infirmeeriga siinayana waa laga saxiixayaa inta tiro ay tahay oo loo dhiibay iyo inta uu siinayo bukaanada uu siinayo qaarkood. Horta waa taa. Marka waa jiraan yani maandooriyahan yani xanuun dilaha ah oo tan iyo muddo dheer loo isticmaali jiray, yani ama loo isticmaalo ilaa yomina haada si xanuunka loogu dilo. Balse maqa haddaa inaan sii wadayo, haddaa inta aan ku ekeynayo su-aasha.
Waa usoo laabanaynaa. Daawadayaasha waxaan xasuusinayaa, sidaad ogtihiinba, habeenadii lasoo dhaafay waxaa aada usoo cusboonaaday dagaalka oo maamulka gobolka Banaadir kula jiro maandooriyaha dadka isticmaalaya kuwa ka ganacsadaba, ilaa heer guddoomiyaha gobolka Banaadir oo gacanta ula tegay aan arkaynay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo nagala joogta maamulka gobolka Banaadir, Sayna Maxamuud Xaabsey. Guddoomiye, ugu horeyn soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, habeenadan waxaan aragnaa maamulka gobolka iyo maamulada degmooyinka oo aada u baacsanaya dadka ka ganacsada iyo kuwa isticmaalaba maandooriyaha. Dad badan waxay isweydiinayaan maxaa kiciyey duufaantan oo hadda soo cusboonaaday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Martida barnaamijka kula sugan iyo SNTV gudaha, waxaan idin leeyahay marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti loo baahnaa idinkana qabateen, annagana waqti loo baahnaayo shaqadeeni dardarteedii bulshada ay arkeen, maadaama waqti badan aan ka shaqeynaynay in maandooriyahan iyo sidii lagula dagaalami lahaa bulshadeena badqabkeeda caafimaadka, mid amni intaba, wacyigelin badan, howlgalo hoosoo badan, bulshadu qaar ay ka warqabaan, qaarna aysan ka warqabin. Hadday ku wada baraarugeen in maamulka gobolka uu ka shaqeynayo, laakiin waqti badanay socotay oo ama laga wacyigelinayay ama goobo badan laga xiraayay ama goobo badan shatiyada lagala noqonayay intaba. Waxaa hadda kusoo beega marka waxaa soo bateen falalka amni darada, waxaa soo bateen caafimaad daradii, waxaa soo badatay dhalinyaradeenii oo si qaldan ka fahmay, maxaa la yidhaahdaa, noloshoodii inay u manage gareeyaan. Waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo ku dhahayo jaamacadaha dhameenay drugs isticmaaleena, dhalinyaro ahludiin oo dad wanaada ah iyo familiyo fiican kasoo jeeda oo drugska isticmaalaya, ayagoo u sababeena inay shaqa la-aan yihiin. Bulshada qeybo badan oo kamid ahna waxay ku leeyihiin waa sababtaas darteed waxay u isticmaalayaan oo ma shaqo abuur loo sameeyo. Qofka bini aadamka ah markii uusan jaahil ahayn waxaa la rabaa inuu fahansan yahay wuxuu Ilaahay ka reebay. Number one, adiga horta qofka shaqada ka rabtid qof muwaadin adoo kalaa waaye oo mas-uula, mas-uulkaas Ilaahay mansabkaas gaarsiiyo shaqada siiye. Waxa aa ku caasinoosidna waa Ilaahay. Horta kow waxaa lagaa raba inaad ku xirnaatid waa Allah. Xariga adig Allah isku keenheen lahaa hadaarti inaad jirtid oo tiraahdid nafteyda waxaa u duleynaa si aa shaqo u helo oo Ilaahayna xarigiisa u goynaya. Horta cid aan Ilaahay ahayn oo ku badbaadin karta ma jirto. Annagana culimmadeenii wacyigelintay sameeyeen, ciidamada wacyigelintay sameeyeen, hay-adihii amniga waxyaalaha qaar ee la dagaalamayeen oo ah nimankii khawaarijta ahaa iyo qaab kale usoo dhexmaraan dhallinyaradeeni. Canuga markuu maskaxdiisa uu maqan yahay waxyaalo badan uu sameynayaa, Waxaa la arkay dhalinyaro badan oo markii la qabtay la arkay inay maskaxdooda maqan tahay ama ay duran yihiin oo kaniinigii ay isticmaaleen ama cirbadihii ay isticmaaleen. Saas daraaddeed wadankii maadaama uu ku jiro la dagaalanka khawaarijta iyo xasiloonidii magaaladana laga shaqeynayo, waxaa badatay goobihii ganacsadii. Waxay ka fahmeen in qaarkood in waxyaalahan faaxishada ah oo dadkii duleynaya, dhalinyaradii duleynayo, dad waaweyn oo badan xitaa way ku jiraan wax lasoo qabtay, dad badan oo shaqaysanaya aqoon leh laftirkooda waa laga soo qabtay, inay arkeen bal inay ka mid tahay niche market, inuu balwadii iyo qashinkii iyo laga shaqeeya, inay u fahmeen in ganacsigooda uu ku bulaalayo.
Waan gaaraynaa sida ula dhaqantaan dhalinyaradaas markii howlgallada lagu soo qabto. Waxaan rabaa markaana inaan guddoomiye kugu soo laabanaya, Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb ayaan soo dhaweynayaa. Doctore, ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka. Marka labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa leedahay khibrad ku dhow 40 sano oo aad daaweynaysay, la tacaalaysay, bulshadoodana kusoo dhex celinaysay dad u badan kuwo ay balwaddu waasha. Marka waxaa si kooban noogu sharaxdaa saameynta ay balwaddu ay qofka bini aadanka ku reebto ama ku yeelan karto iyo noocyada ugu daran.
Weriye Liibaan, waa mahadsan tahay. Qaybgalayaasha barnaamijka iyo panelka, Zaynab, Professor Dufle iyo Cumar, dhammaantiinba horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaa bacda salaam, saameynta maandooriyayaasha ay ku leeyihiin macnaha cudurrada ku dhaca dhimirka ama isticmaalaha userska ay ku leeyihiin, runtii horta way kala xoog badan yihiin, way kala xoog badan yihiin. Koo horta waxaan rabnaa inaan ka bilaabo calaqa. Horta calaq marka qamadiga iyo wax isku dardaraan iyo khamiirisada leebitada wax ay bacay ku xiraan.
Yani calaqa ugu daran?
Calaq maya, waa shayga mid kastaba dhibaatadeeda. Markay diyaar noqoto dhowr beri kadib qaar baa ku indhabeelay. Go rag badan baa ku dhintay oon hadda dhigi karno hebel hebel hebel. Calaqa qaabka la isugu dariyo iyo kiimika ahaan qofka bini aadanka marka laga soo saaray qamriga xaddiguu u baahan yahay cabirka ma haystaan, toos bay u isticmaalayaan. Taas waxaa ka timid geerina way ka timid, indhabeelna wuu ka yimid. Kow, aan nimaano marijuana. Maskaxdan waxay ka kooban tahay billions of neuro nerve cell, bilyano neuro nerve cell oo isku tegey. Labadii neuro nerve cellna waxaa isku xiro connected tissue of nerve cell. Marka laba shay marka la isku xiro, dhaxroora ka soo baxay, labalabayna isku xirmin billionski. Maskaxda saasay ku samaysatay. Dhaxroorkaas waxaa ka shaqaynayo walxa gudbiyayaal ah, neurotransmitters la yidhaahdo. Example, marka waa 134 biochemistry ee maskaxda ku jirto. Haddaan tusaale usoo qaadano biochemistryga dopamine-ka oo kale, normal bay hadda taagan tahay jawiga aan u fadhino, sidaan u degannahay, sidaan su-aalaha isku weydiinayno, sidaan wax u bixinayno, sidaad noo weydiinayso. Dhegaysa, marka maadada dopamine-ta sarkacduu ku yimaado, waxaa imaanayo xanuunka psychosiska. Maxaa sababaya? Waxaa sababaya cathine. Cathine muxuu yahay? Qaad. Marka horta dhibaatada ugu weyn ee maandooriyaha dalka haysta marka laga yimaado calaqa, qaadka, siduu sheegay profesorka, narcotic drug. Narcotic drug waxaa la isku yidhaha heroinka, morphineka iyo wixii la hadmaala. Waa run, waagii jamhuuriyaddii dimuqraadiga saddex quful ayaa ku xira. Quful waxaa haysta, furo waxaa haysta agaasimaha, furo farmashiistaha, furo waxaa kale ayaa haysta
dhakhtarka oo daaweyn.
Oo anyhow, marka hadda marka aniga mar horan ka hadlay, before 4 years waa ka hadlay. Tramadol waa brand of morphine. Morphine meeshay ka timaada sheega. Marka geedka la yidhaha Rauwolfia serpentina, benjiga mirihiisa Example, fiiri, Afghanistan waxay caan ku tahay drugska, khaasatan opiumka. Opiumka, geedka opiumka laga diyaariyo laantiisa maaha mirada, miraha laanta marka la sarsaro dheecaan baa ka soo baxay. Dheecaankaas waxaa la yidhaha opium. Dheecaankaasaa lasoo ururinayaa, warshad baa la gelinayaa, waxaa laga soo saarayaa heroin powder iyo morphine. Dhegaysa marka, tramadol is a brand of morphine. Khatarta maanta dalka haysata waa tramadol. Sandaqadii baad ka heli, farmashigii weynaa baad ka heli, jumladii baad ka heli. Dhegayso, gabdho waa la kufsan jiray, dabaq lagama soo tuuri jirin. Gabdho waa la kufsan jiray, dhagax laguma diri jirin. Gabdho waa la kufsan jiray. Maxaa keenaya? Tramadolka wuxuu siinayaa kalsooni xad dhaaf ah iyo firfircooni zaa'id ah iyo cabsidoo guurta. Okay, waan jeclaan lahaa booliska maanta inay inta fadhiyaan. Waxaa loo baahan yahay marka arrintan in ay u baahan tahay wasaaradda arrimaha bulshada, inay u baahan tahay in la iska kaashado, walow kii messageka iyo fariinta aan dirayno ay ku wanaagsanaa lahayd inaan gadaal marsano, laakiin waan xasuusinayaa ka qaybgalayaasha.
Waa sax, gadaala marsanaysa. Aada mahadsan tahay, waan kuusoo laabaa Doctor Xabeeb.
Walaal, waa muhiim oo ay hadhowna aan ku noqono.
Hay, ku soco. Hay.
Tramadol dalka haddii laga qabto, ciyaal weerana jiri mayso, tuugadan waddada fadhiso mobaylada dhacaysana ma jirayso. Waxyaabo badan ayaa horta la weynaya. Marka fiiri, waxaan u baahannahay wasaaradda waxbarashada, waxaan u baahannahay wasaaradda dhalinyarada isboortiga, waxaan u baahannahay hooyooyinka iyo haweenka qoyska miya, waxaan u baahannahay guddoomiyeyaasha degmooyinka, waxaan u baahannahay inaad noo casuuntaan qolooyinkan daawada keenta, khaasatan kuwa soo dejiyo, aan u sheegno horta dhibka waddanka ka jira inuu yahay tramadol iyo dawooyinkan benzodiazepinka oo ay u bixiyeen jiif iyo joog. Waana mahadsantihiin.
Waaya Doctor Xabeeb, aada umahadsan tahay, waan kugu soo laabanayaa. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo markaan Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan oo ka tirsan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Nuur, soo dhawow. Ugu horeyn waxaa si kooban noogu sharaxdaa waxa ay diinta islaamka ka qabto in qof inta isticmaalo maandooriye ay ugu dambeyntii dhaxal siiso in uu ka taga cibaadada Alleh, sidoo kalena ay ka lumiso xiskiisa uu waasho.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Aad baad mahadsantihiin martida sharafta leh oo senatarka ugu horeeya iyo guddoomiyaha iyo Doctor Xabeeb. Aad baad mahadsantihiin iyo dhallinyaradana dhegeysanaysaba iyo intana daawanaysaba. Waxa weeyaan horta kullu muskirin xaaraam. Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yidhi qof wax kasta oo muskir oo caqliga bini aadamka bedela waa xaaraam buu yidhi nabiga calayhi salatu salaam. Waxaa kaloo yidhi kullu muskirin khamrun, wax kasta oo caqliga bini aadamka wax bedela oo caqligii bini aadamka nadiifta wax u dhimaya waa khamru yidhi nabiga calayhi salatu salaam. Khamradana waad ogtihiin oo aayad qur'aan ah baa kusoo degtay sanadkii saddexaad oo hijriga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ka hor aayado badan baa soo degay. Khamrada aad baa loo isticmaali jiray, carabtuna waa cabi jireen. Awalul islaam oo dhanna muddo 3 sano gaaraysaa la isticmaali jiray. Aayado waxaa jiray xilli oo salaada markii la gelaya keliya loo diiday, marka maalmo meelaha kale markii aadana la isticmaali jiray, laakiin laga xarimay. Yaa ayuha aladiina aamanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluuna, waa ka Ilahay qur-aanka uu ku leeyahay. Salaada markaad soo aadaysaan waxaa la yidhaha soo cabina. Marka intay iska daayeen baa waxaa lagu cabi jiray guryaha ilaa markii u dambeysay yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Aayaddaas Ilaahay ka soo degto oo si guudba loo xarimay, xataa ganacsigeedii la xarimo. Marka daroogo oo dhan waxay culimmadu ku qeexaan inay ummahaatul khabaa'ith u tahay, inay aabbo u tahay iyo hooyaba bahasha la yidhaha khamrada. Wixii kaloo dhanna iyagay soo hoosgelayaan oo waxyaalaha yaryarka oo kale hadda laga sheekaynayo kulligood iyada mar haddayba caqliga wax u dhimayaan waa wax xaaraan noqonaya. Oo xadiidkaas Imaam Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayaan uu nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi kullu muskirin khamrun, wax kasta oo Muskir ah ama caqligii bedelaya oo qofkii bini aadamka ahaa caqligiisa waxyeelaya, wuxuu noqonayaa khamru noqonaya, sidoo kale xaaraan buu noqonaya. Si intaa waxaa la mid ah, waxaa jira waxa la yidhahda kuliyaat alkhamsa. Kuliyaat alkhamsa waxaa la isku yidhahdaa xifd diin, xifd alcaqli, xifd alnasab, xifd alcirdi, xifd almaal. Waxa la yidhahda waa shan shay baa la yidhahda. Xataa islaamka keliya ma ahane, gaal, qofka gaalka inaad ku samaysa aan la ogolayn. Waxaa ka mid ah xifd alcaqli, caqliga qofka bini aadamka in la ilaaliyo. Caqligaas gaalna looma ogola inuu caqligiisa dooriyo, muslimna looma ogola. Muslimna waaba kasii fog yahayo aayaddaas qur-aanka oo khamrada ka sheekeynaysa markii la xarimay wixii ka dambeeyey wax kastoo caqliga bini aadamka wax u dhimaya xaaraan bay noqdeen. Marka saasay shareecadeena islaamka u diiday. Way jiraan magacyo hadda kala duwan oo qaar wax la cunaya iyo wax la cabeeye iyo kulligooda kutubta fuqahadu ay qorayaan, laakiin guud ahaan xaaraanay noqonayaan oo shareecadeena islaamku ayna ogoleyn.
Waayahay, aada umahadsan tahay Sheekh Nuur. Intaanan dhalinyarada siinin, waxaan rabaa hal mar guddoomiye Saynab Xaabse inaan ku laabto. Guddoomiye, degmada aada maamusho ee Warta Nabadda iyo guud ahaanba degmooyinka gobolkan, waxaan arkaynay guryo iyo dad markaas lagu soo qabtay waxyaabaha maanka dooriya oo dad ama guryahoodii ku sameynaya, haddaan si kale u iraahdo. Marka dadkaasi maxaa laga yeelay? Ma la sii daayey? Ma la xiray? Ma la maxkamadeeyey? Maxaad ku samaysay?
Aadaa u mahadsan tahay. Horta markii howlgallada ay bilowdeen, sidaa hore u sheegayna, aysan ahayn kuwa hadda aad aragtaan oo media aad ka aragtaan. Badanaa dadkii ka ganacsanaya way ka guureen meelihii lagu yaqaanay oo kastamarka badan ay ku lahaayeen, iyagoo markaas ka cararayo laba shayba. Howlgalladeena markaa bilawnay annaga oo ugaarsigooda aan bilawnay, khawaarijta way bilaabeen dilkoodii, waxoodii way bilaabeen. Waxay ka cararayaan khawaarijtina waa ka cararayaan, annagina way naga cararayaan. Marka waxay samaysteen goobo kaloo sabreyd ah oo lagu aqoonin. Ilaahay fadligiisa iyo shaqooyinka wanaagsan ee ka socda maamulka gobolka Banaadir, waxaa noo suurta gashay in meel kastay cag dhigaanba lasoo qabto, iyagoo communitigii fahmeen wacyigelintii iyo waxaan inay yihiin, hooyo kastii, aabbo kastaba inuu fahmay iyo wadaad kaste inay fahmeen waxaana inay bulshada dhibaato ku tahay, si wadajir ah looga shaqeeyo badbaadadooda. Dadkaas aa aragteen ama lagu soo qabtay calaqi oo hadda naga noo sharxayay waxyaalaha uu yahay iyo waxa sida laga sameeyo qamriga, xashiishka, kaniiniyaasha iyo carbadaha la isku duraayo intaba, horta dad la shaqeeya maamulada baa soo riboodka soo gudbiyaan. Meeshaas waxaasaa nagu soo kordhay, sida khawaarijtaba loo soo gudbinayo oo salfadhiga loogu diido oo aysan u salfariisanaynin bay noo noqotay. Dadka markii lasoo qabto, kuwana waxaa loogu tagaa guryo faaruq ah oo ay ka carareen oo lagu daba joogo oo banaanka mar dambe laga soo qabanayo ama iskaga haajiraba caasimadda meelo kala aadeen. Kuwana falka iyagoo gacanta kula jiraa lasoo qabtaa. Marka inaa aragteen waa rajeynayaa, fal kasta oo lasoo qabanaya ciidanka booliiska iyo amniga hala socdaan maamulka gobolka. Saas daraaddeed waxay maraan process sharciya maraan oo maxkamadeena.
Waaya marka
Wixii lasoo qabtaya lagu maxkamadeeyaa. Meelaha qaar waxaa lasoo qabanayaa jirgaamo weyninka ka batay oo calaqa iyo wixii fuustooyin waaweynaa lasoo qabanaya. Marka fuustada weyneed lama keenayo maxkamadii, lama hor keenayo, laakiin waxaa la sameynaya in maxkamadda hay'adihii baarista ku shaqada lahaa inay ayaga operationkaas qayb ka noqdaan, qayb ka midana la geeyo, intii la qaadi karana waa la geeya, waa lagu geeyaa bartoodana, laakiin markhaati muujintoodii, marag muujintoodii looga soo qaada, laakiin waa la maxkamadeeyaa.
aada umahadsantahay
Qofaa la maxkamadeynin ma jirto.
Waa mahadsantahay guddoomiye Saynab Xaabsey. Waxaan rabaa markaan inaan dhalinyarada usoo jeesto dhankooda oo ay su-aalo idin weydiiyaan. Qof walba su-aashiisa wuu weydiin karaa isagoo magaciisa ku bilaabayo, mas-uulkuu rabo, isagoo magaciisa macnaha sheegaya qofka weydiinayo. Marka farta la wada taaganayaa, ninkaas dhexe igu dhiib oo haye, soo dhawow, magacaa ku bilaab, istaag.
Dhakhaatiirta, gudoomiyaha, dhalinyarada kasoo qayb gasha meeshaan ee takhaatiirta iskugu jira, aqoon-yahanada, culummada, intaba waa idin salaamayaa. Salaanta islaamka aan kugu salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa su-aal inaa weydiiyey Seynab oo kamid ah gudoomiyaasha degmada, gudoomiyaasha gobolka Banaadir, siiba degmada Warta Nabadda inay tahay u maleynayo. Laba su-aalna waxaan rabaa inaan takhaatiirta weydiiyo, su-aalna waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo. Su-aasha Seynab haddii aan ku hormaro, Seynab waxa waaye guddoomiyaasha nagala joogtaa. Dadka ee dhehaysa nabadda ayay sugayaan oo maalin kaste waxay ku hoo jiraan inaan cirib tirno, elimination inaan ku sameyno daraaga. Dadka wax cirib tiraayo ayaga qaar kamid a ayaa isticmaalo, qaar guddoomiyaasha kamid a ayaa waxay u xiran yihiin daraaga laga gado gobolka Banaadir lagu gado ee dhalinyarada Soomaaliyeed Aqoon-yahaniinta ka badan ay isticmaalayaan, dadka xilalka ugu sarreeya gobolka Banaadir ka haya ama dowladda ka haya, xildhibaan hadday rabaan ha noqdaan, hadday rabaan wasiire ha noqdaan, hadday rabaan madaxda dalka ugu sarreeda hadday kamid ahaan, qaar kamid ah ayaa isticmaalo. Seynab, sidee gacantii daahiraha wax daahiride, sidee qof asaga daraagii isticmaalo dhiyalna ka qaato oo lacag ka qaato, asaga dhiyal ka qaato, dhiyal u xiran yahay, kii qoriga iyo booshka wadoo la dhahay amniga sugaya, asiga oo kaaga isticmaal badan yahay, jeebka oo ku wato, markii adinka aa meesha taagantihiin, sawirada aa u taagantihiin, wax qabanaysiin, asagana gadaal oo kusoo saaranayo taambuuga ama xabadda sigaarka ay u shidan tahay ama qaadka cunayo, sideen inkaga yeelanaa? Waxuu ahaay falkii aan ku guda jirnaa, falkii adinkaaba gacmaha kula jiray. Taas waa middaa, waa midaan oo gudba.
Waa mahadsan. Su-aasha xigta.
Haddii aan weeyo doctoreenta, daawooyinka daraaga ah waa la keenaa, kambaniyaal ay u xiran yihiin. Waxa daawada labaan u kala saaraynaa. Daraaga waa mid sales caadi ah oo la gado oo dad dukaamo ay u furan yihiin oo ay ku gadaan, waa sales gaar ah, waa daraag gaar ah oo laisla yaqaano, common oo dadka dhan ay wada isticmaalaan. Midna waxaa isticmaala waa daawo constant ah oo la yaqaano cudurka loo qoraayo iyo qofka qoraayo la yaqaano iyo farmashiyaha lagu gadaayo la yaqaano. Dhakhaatiirtii waddanka joogtay ayagii kamid ah waxay u qorayaan dadkii markay ugu yaraan painkiller inay yihiin xanuunkan, xanuunkaana xanuun khatar ah ooya inuu yahay, inay u qoraan, waxuu ahaay ayna usii joogtay hayaan isa ka reebaynin hadduu hataa ku fiicnaado daawadii xanuunkeeda oo ka yaraado inayna qofkii ka meerin. Haddii daawadaas loo qoro dhakhtarka oo qoro, dhakhtarka wuxuu waajib u leeyahay inuu inta qoro qofkaas daraaga ka reebo oo haddana uu sameeyo waxuu ahay inuu ka mayro oo daaweyn ka mayra oo u sameeyo complementary ah inuu u daba dhigo. Dhakhaatiirta ma sameeyaan daawo complementary ah oo qofkaas daawadii xanuun baabiyaha uu isticmaalayo oo adkeed oo loogu talagalay iyo warqadii dooskii saxda ahaa oo loogu talagalay intaba ma sameeyaan. Haddaan haddana ugu sii faa'iidaysto, Doctor Dufle waxaa waaye madaxda dalka, sharci dejiyaasha qolada ugu sarreyda waaye. Mana aana arkin ayagoo ka hadlayaan ama qodobo ka soo saarayaan, maadaama ay yihiin xukunka dadkii wada oo gacanta kula jiray, inay soo saaraan tala bixin ay ka soo saaraan oo baarlamaanka ay u fariistaan oo qolada sharci dejinta ay ka soo fariistaan, ay ka soo saaraan, ay dhahaan daawooyinkan lama isticmaali karo dalka, looma isticmaali karo, aeroboorka ha laga joojiyo, xaduudaha ha laga joojiyo, daawooyinkan waa daawooyin qaldan ee ha laga joojiyo. Weli intaas ha su-aasha saddexaad aan ugu qabo culimudiinka Soomaaliyeed, culummada waa meesha keliya oo wax laga bedelo marka waa warbaahinta la sameynayo, wax laga bedelo naxariistooda iyo wanaagooda iyo dadka inay amraan waxyaabaha dhibka ku ah, daawooyinka dhibka ku ah, ay masaajidada ka sheegaan, ee weelbala ka sheegaan, ay ayagu ugu horumaraan.
Aada mahadsanta. Su-aasha saddexaad.
Cilmi udiinka Soomaaliyeed haddii ay tahay ama daawo ha ahaato ama haddii tahay dhaqanka oo soo badanayo, dhaqanka western cultureka magaalada kusoo badanayo Soomaaliya oo dhan. Meesha horta aan joognaa waa caasimadda ummadda. Caasimadda ummadda wixii lagu arkana gobollada waa gaarayaan, waana meeshii ugu sarreyso. Culimmadina waa meesha ugu badan tahay ee diinta loo soo dalbo, dadka ay usoo haajiraan. Culimmada wacyigelin la dhihi karo wacyigelintan waa wacyigelin macquula ma qaadaan hay-adaha amniga oo ku mataqaanaa ku shaqada leh daawooyinkaas in la karantiilo ama dadkan dhaqan xumada ah laga hortagana, wacyigelin ku filan ma siiyaan. Dowladduna sooma uma soo qaadato dadka ku filan oo waxaani aqliga u ah fasci ahlu dikriyaal, qolo walba waxa ay haydo ha laga warsado, uma soo qaataan. Marka culimmada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa daawooyinkan iyo waxaan dhibaatadan dalka way ku badatay, wacyigelinteedana way hoosahay.
Wacyigelin.
Siday wacyigelin waxaan looga tago oo daawooyinkan looga yaraado ama dhibaatada dalka ka jirta, western culture oo dadka qaaqaawan iyo meelahaas ka wada dhooban iyo waxyaabahaas sharciga islaamka waxa uu ka qabo inay ku amraan, qoladalena gacanta ay u geliyaan, wacyigelintana ay sameeyaan.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii magacaaga?
Waa mahadsantahay. Magacayga Cabdideeq Yuusuf Diiriye waay.
Okay, waa mahadsan tahay guddoomiye Zaynab Xaabsi. Ayaan ku bilaabeynaa hal hal inaan uga jawaabnaa isku dayaynaa. Guddoomiye, waa askarta.
Su-aashiisa waa haystaa, adoo mahadsan Cabdiq, aada u mahadsan tahay. Su-aashaasna waa su-aal ka guuxaysa qof kasta muwaadin Muqdisho ku nool ama Soomaaliyeed ba aan dhaho ka guuxayso. Horta waxaa rabaa inaan kala fahano bulshadeena qofka isticmaalayo iyo meesha lagu isticmaalo laguna gado. Yaa horeeya inaan ka shaqeyno. Annaga waxaa waaya muhiimadda operationka inaad maayarka aragteena u maleynaa shaqada yaa drugs isticmaal. Guri kastoo magaaladan waa laga helaa qof drug isticmaalo, ama jaada cuna ama sigaara cabo, waxa dhan waa wada drug. Ya haddaa khaldanayn, waxa dhan waa wada drug. Dhakhaatiirtana way fadhiyaan. Sidii qur-aanka iyo axaadiista lagu sheegayana kullu muskirin xaraam waay. Laakiin annaga hadda maxay tahay shaqada aa qabanayno? Shaqada aa qabanayno waxaa waaya fawaaxishta meesha centerka u ah inaan ka suulino, meesha lagu gadaayo inaan suulino, meesha loo doonanayo inaan suulino. Markaa suulino, yaa isticmaalo? Airport maa laga soo dejiyey? Dekad maa laga soo dejiyey? Shaqada way la socotaa. Maayarka inaa dhegeysteen u maleyna ama gudoomiye amniga siyaasadda shalay hadlayay. Stepka labaad Waa airportka iyo dekada iyo xuduudaha ay kasoo galayaan. Meelaha qaar waxaa laga keenaa shabeelooyinka laga keenaa, beerahi lagu soo beera ahoo magaalada waa lasoo geliya. Almost shaqooyinaa ka qabanay. Waxaa umaleynaa qaarkiin inaa aragteen ayaan dhexdaas anagoo ka howlgalayna habeen degmadeeda group lagu soo bandhigayo. Macnaha ma ahan degmadeeda inay ahayd meeshii ay ka bixaysay xashiishkaas, ma aha, mana ahan meeshii ay dadku kasoo doodoonanayeen inay tahay, laakiin safar soo galay oo degmada ku dhex dhuumaalaysanaa ka qabana annaga oo u gudbi lahaa degmooyinka wada degan tihiin oo xogtiisa helno, wholesale-kii dhan ahaayo baabuurkoodii u camiraya. Marka shaqada la qabana way kala horeysaa. Roma maalin keligeed lama dhisin. Annaga shaqadaa qabanayna waxaa waaye horta kow yaa waxaan keeno burburi shabakadan. Haddii jirto shabakad aa og tahay adi oo keenaan hadda drugskan keenaan, let me know. Waa fadhinaa, xildhibaanka waa fadhiya, ani waa fadhiya, waxaa fadhinana TV-ga dowladeed waa haddaan nuud karaysanayna caawna ayadoo laga shaqeynaya arkay. Hadduu Ilaahay idmo.
Marka muhiimadda hadda waxaa siisaan dadka soo saara.
Soo saari dadka magaaladan horta soo geliyo, ka ganacsado xoogooda iyo goobaha cayiman. Ilaa Muqdisho dhan meel kasta drug laguma isticmaalo, goobo businessyo loo samaystaa jiraan.
Waa
Businessyadaasaa suulinayna, waana ku hoos wadnaa. Xitaa kabarada iyo meelihii la wada fariisan jiray, maxay ahayto, dadka toban tobanka odayaasha iyo iskugu imaani jireen dhalinyarada, inaa ka suulinay shaqadeena taa, waana wadnaa.
Waaya guddoomiye,
Marka waxaa rajeynaya insha Allah inaa dhalinyarada iyo inta kalena daawanaysaba ay fahmaan askariga suuqi uu kasoo gadanaya la baabi'inaa. Haddii jirto, waxaa jirtoo kale shaqo kale hay'adaha amniga wadaan. Askarta drug isticmaalo dhan noocay yihiin magaalada waa laga xareeyey. Madaxweynahan uu amray ina aragteen oo maleyna hal hal iyo laba labo oo lagu bedelayo ciidamada cusub oo haddaa aragteen shaqaa ku socoto. Bilaha soo socday, maalmaha soo socdan isbedel wanaagsana laga arkaa. Askari shaqadii qabanayo oo daraagaysan ma jirayso hadduu Ilaahay idmo, iyo mas-uul daraaga isaga isticmaalo hadda shaqeynayana ma jirayso.
waa mahadsan.
Askariga ilaa annaga dhan qarankaa loo wada shaqeeyaa. Hadday jiraan mas-uuliyiin daraag ahoo oo ani ma arkin soo far, hadday jiraan ayagana kolley far bugtay meel is ogey waa laga waa laga waa waa kuwa lagu maqan yahay.
Aadan kaaga mahad celinayna jawaabtaada waafiga, guddoomiye. Senator Professor Dr. Cusmaan Abuukar Dufle ayaan Maxamuud Dufle waa guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Maxamuud Dufle.
Maadaama uu ku carabaabay wiilka su-aashana weydiiyey ee dhakhaatiirta, ka jawaab
Ya horta waa fiican yahay, maasha Allah. Su-aalaha waa su-aalo fiican, waa su-aalaha waa dabcan su-aalaha xaqiiqda in laga ifiya loo baahan yahay waaye. Waa fiican yahay yarka su-aaluna weydiinayo. Laba su-aaluna weydiiyey dhakhaatiirteena. Mid waa dhakhaatiirta, midna waxa waaye yani bacdamaa sharci dejiyaasha aan nahay, yani maxaa yani ka qabateen daawooyinkan? Waa su-aal aada u fiican waaye. Midda horaan aadaya marka hore, hadday waxaan sheegay daawooyinkan daroogooyinka ah ama yani maandooriyaha loo isticmaalo daawada oo soo jireenka ah iyo waxa ay yihiin waa magacaabay keliya, waxba kamaana sheegin. Badanaa waxaa loo isticmaalaa cudurrada qaarkood. Wataan niri kow, cisbitaaladii aan joogi jirnaa ka sheegnay Digfer qaabka loo mari jiray inuu yani saddexda gacan uu soo maraayey inay jirto si uu ku baxo. Badanaa waxaa loo isticmaalaa bukaanka cudurrada halista qaba ee ku jiifa cisbitaalka caadiyan. Hadda si burburka uu dhacay waa runtaa, waxaa jira maaragtay jantaaragona dhacday. Sharcigaas asiga ah waxaa moodaa inuu yani xargagoos noqday, wixii la kontarooli jiray in ay farakabax noqdeen ee farmashayaashii ay yaalaan sidii nacnacii oo kale. Tramadolka ilmaha wiilka dhalinyarada wuxuu ka helayaa farmashi uu ka helaya, laga yaabo xataa without prescription, iyadoo daawo xataa dhakhtar usoo qoray inuu tago farmashiga uu ka helo. Waxyaabaha dhibaatada ah ay ka mid tahay. Saas oo kale dhakhtarkii si ambulatory ah, yani OPD-ga in loogu tago ama yani ciyaadadii ayuu soo qorayaa. Badanaa waxaa la rabaa dhakhtarka markuu qoraayo bukaan u jiifa cisbitaalka oo lagu kontaroolayo oo waqti mucayan leh, iska wad maaha. Haddii kale daroogada ama yani maandooriyaha asaa dhibaato u keenaya, muxuu ahayto, bukaankii. Maxaa yeelay qabatin uu yeelanaya wax la toxicomany, yani wuxuu qabatimayaa, waa qabatimayaa iyadoo ka ahaan karin tii hore uu ahaa dependencyga uu yani ahaa, yani daba socday oo u noqday addoonka u noqday, tu kasii darna u noqonayso qabatimaya. Marka that's why aan laiska wadi karayn, waxaa loo baahan yahay waqti mucayan ah iyo qaab ayaa jirta. Marka Ya maya, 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 tanaan dhamaynaa, Liban, iga raali noqon.
dhanka sharci dejinta.
Waxaan rabaa inaan saxo waay, maxaa yeelay dhakhaatiirta qaar waa runta in layska soo qoro, qofkii iska tago markaas uu iska yani layska isticmaalo. Maya, waa inuu ku kontroolaa, in lagu kontroolo oo qofkii bukaan u jiifo horta ha noqdo. Lakin qof iska socdo oo madax xanuun caadi ah tramadol in lasoo qoro waa xaaraam. Laakiin waxaas dhan waxaa kasoo sokomarayba, yacni waa soo degayaan, waa run, waa soo degayaan, waa sheegay, waxay ka soo degayaan goobo ganacsi, ganacsataa keenaysa. Awel waxaa keeni jirtay dowladdaa keeni jirtay, wasaaradda caafimaadka. Waxay soo mari jireen quality control. Yani waxaan dhan waa wax taariikh ah, waxa soo jireen oo inaad ka faa'idaystaan loo baahan yahay, oo asbiima la yidhaahdo oo quality control leh. Layskama keeni jirin kuwa daawoleyda. Daawadana waxay ku jiri jirtay badanaa gacanta dowladda ku jiri jirtay. Cisbitaalka waa la siinayaa, waxa la siinaya waa la ogyahay, quantity u qaatay waa la ogyahay. Hadda laakiin ma aha si burburka u dhacay, wasaaradda caafimaadka controolkaas ma laha. Ganacsataa iska wadato oo soo degsanayso. Ganacsatada markay soo degsato, yani suuqi Bakaarahay geenayaan, farmashiyaasha marka ay qaadanayaan. Taas dhibaatada meesha ka imaanayo dhalinyaradan ay ka helayaan waa meelahaas waay. Maxaa marka hadda meesha loo baahan yahay? Tii sharcigan u imaanaya marka waxa waaye dhibaatada ka jirta oo horta availability uu qofku heli karaayo oo iyo wiil ka yar oo dhalinyarada ah waa taas. Maxaa soo haray marka? Sharciga soo haray marka waxaa jiro, ma jiro sidii dowladda u burburtay, ma jiro sharci xakameynayo arrimaha daawada. Wasaaraddiina ma haysato awooddaasna male. Marka hadda maxaa socda? Marka sharci waxaa jiro, sharciga daawada la yiraahdo, oo hadda yani wasaaradda caafimaadka ay soo gudbisay oo yaalla golaha shacabka, oo hadda markii laga noqdo fasaxa la gudagalayo, la rabo in laga doodo sharciga daawada la yiraahdo, oo doodaas markuu soo gudubto oo aqalka golaha shacabka uu kasoo gudbana, aqalka sare u imaan doono. Marka shuruuc adag ayaa ka soo bixi doonta hadda sharci dejiyaasha ah labada aqal oo baarlamaanka federaalka oo ku wajahan daawooyinka guud ahaan iyo ka ganacsigooda iyo nooc ma aha keliya kuwa mukhaadaraadka, ma guud ahaanba waa daawada, yani shuruucdii daawada waay iyo hadda soo baxaysa wasaaradda soo wado. Waan soo koobay marka, waa intaas ku rabaa ku ekeeyo.
Waan kaaga mahad celinaynaa, Professor Dufle.
Waxay
Raaci.
Tan lagu noqon maayo, senatarka ayaa si fiican u faahfaahiyey. Caalamka waxay ka cabanayaan suicide, qofku inuu depression qaado, macnaha dadkii isdilay ayaa ku batay ama daba iska soo tuurayo. Annaga Soomaaliya maxaan ka cabanaynaa? Bilcagsi annaga waxaan ka cabanaynaa suicide, dilaa suicidekan ugu badan, killerska kuwaa dilay ayaa ugu badan. Taasi waxay ku tusinaya marka caalamka wuxuu ka hadlayaa depression, sadness, withdrawal, low psychomotor activity, lack of interest, guilty and suicide idea, ama uu ku fikirayo ama uu isku dayayo ama inuu isdilayba suicide. Sanad kasta waa laga cawdaa. Annaga maanta TV-ga qaranka annagoo ka faa'iidaysanayno waxaan rabnaa hadduu siyaasi noqdo, hadduu madax sare noqdo, hadduu dhakhtar noqdo, aabba hadduu noqdo, hooyo, bulshada, dhalinyarada, annaga waxaan ka cabanayno dilaa, homicide. Waxaasoo dhan waxaa ugu wacan drugska. Haddaadi marka barnaamijka qabiiga ahaa 34-ta biochemistry maskaxda ku jirto, maado waxaa jirta la yidhaha dopamine. Dopaminta maxaa kiciya? Level, normal level waa hadda meeshaasaan kaga tegi. Qofka laanta qaadka markuu qaniino waxaa imaanaysa increasing the level dopamine in the brain. Dopamintaa kacaysa. Dopaminta mar hadday kacdo waxaa imaanaysa waalida nooca waaliyaan dhihin xanuunka dhimirka. Waali annaga ma dhihi karno, xanuunka dhimirka nooca la yidhaha psychosiska. Psychosis waa severe mental disorder. Dhegaysa marka, maado la yidhaaho serotonin oo maskaxda ku jirto haddii hoos u dhacdana waxaa imaanaya Xanuunka depressionka Soomaalida marka depressionka xanuun uma taqaano. Qofkii qol buu isaga jiraa, dhaqdhaqaaq male, ma sheekaysanayo, wuxuu jecel yahay inuu keligiis ahaado, dadka musa dhexgelayo, ciduu dhib ku hayo ma jiro. Laakiin mid ka dagaalamayo ayay iiga arkayaan. Soomaalida xanuunkaas wuu ku badan yahay. Taada kale, waxaa hadda nagu soo batay 9 saac, 10 saac habeenimo in la keenayo dhallinyaradoo xirxiran. Waxaa ugu wacan tramadol. Waa mahadsantahay.
Aada mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa oo dhanka diinta, Sheekh Nuur, kusoo dhawow, soona koob.
Aad buu mahadsan yahay. Su-aashiisa wacyigelinta ku saabsan, horta culimadu waa noocyo badan tahay, waana kamanaas, waa dadkoo kale way. Nin ku dhiiran oo xaqa sheegaya oon meelna kala xishoonaynin iyo mid maaragtay waxoogaa ka cabsanaya way isugu jiraan. Laakiin markii intay hawshu faraha ka baxdo ay bulshadu fasaad u yimaado, waxay u baahan tahay wacyigelin nidaamsan oo tandiimsan. Wacyigelinteennu wacyigelin oo iska caadiya weeyaan oo masaajidada iyo meelaha kale xafladaha la isugu yimaado iyo wax laga sheego. Laakiin markay noqoto xarun khamro la keenayo, waxay u baahan tahay wacyigelin nidaamsan bay u baahan tahay. Oo hadda taliyihii booliska oo kale, haddii booliska iyo guddoomiyaasha degmooyinka ayaa bulshada toos ula falgalaan, haddii tiim wacyigelinahoo degmadiina la shaqaynaya gobolkii iyo booliskii degmada bulshada ku dhex jiray haddaan la helin, oo tandiim nidaamkaa ku dhex shaqaynaya haddaan la helin, wacyigelintu ma socon karto. Marka midda guud waa la sameeyaa, waad aragteen, jumco walba waa la tukadaa, khudbooyinka waa lagu soo qaataa, bulshada waa la wacyigeliyaa. Laakiin tan waxay u baahan tahay mar haddii xarumo gaar ahoo wixii xashiishkii lagu cabayey, khamradii lagu cabayey ay jiraan, waxay u baahan tahay mid gaara oo nidaamsan oo ducaad u gaar ah ama culimo gaar ahoo systemkii maamulkiina ku dhex shaqaynaya oo la shaqaynaya ayay u baahan tahay. Marka taasna xagga dowladda laga rabaa, senatarkii waa nala joogaan. Culimadu keligood iyagu intay wax iska bilowdaan dhibaaba imaanaya, waxaa lala tacaalayay hadda culimada laftooda qaarkood ay kamid yihiin oo laakiin waxaa laga rabaa wacyigelin nidaamsan in la helo oo dhinaca dowladdana laga helo.
Waa mahadsanta, Sheekh Nuur. Haye, gudoomiye. Haye.
Yara maamulka gobolka Banaadirka leeyahay, walow dhammaantood aan leena, laakiin hadda shaqada socota qeybaa kalena. Qaybta kalena waxaa waaye in abow su-aasha farmashiyo kasta iyo xaafad kasta iyo daawadii lagu iibiyo. Howlgalkan waxaa qayb ka ah, waxaa arkaysaa islaan ama wadaad gadaayo waxyaalo kaleeto oo aanan caafimaad quseynin oo ku dhex gadaayo daawooyinkaas maandooriyaasha ama daawooyinka ay badanaa, maxaa la yidhahdaa, dhibaatadu ka imaado. Waxaa arkaysaa goobo kaleeto oo lagu gadaayo qudaar ama waxyaalahaas ay ku dhex jiraan. Marka dhammaan intaasna anaga go-aana kasoo saarnay farmashiye ay ku egtahay kaniinigii wixii gadaayo. Haddaa aragno habeenkii midnight badanaa dadku gataan, ciyaalka drugska lagala dagaalamayo, dadka midnight ay imaadaan ay qaataan, inaan zuulino positioniskii lagu gadi jiray daawooyinka ee ka baxsan goobaha caafimaadka laga helayo daawooyinkooda. Waxaa dhinaca kala socota ayadana in qof aanan prescript wadanin farmashiyaasha wacyigelino loo sameeyo, qof aanan wadanin warqadii daawadii dhakhtarku usoo qoray inuusan ka gedin. Intii shuruucdan wadanka la dejinayo at least joojin badan inaan helno. Dhanka kale oo maxaa la yidhaahdaa oo walaalkay shiiqa su-aasha la weydiiyey, wacyigelintana culummada gobolka Banaadir way ka shaqeynayaan, wayna wadaan, oo meel aanan culummadii nooga horeynin aanan tegin laga wacyigelinin ayagoo fadhiyo lamaba galabo. Number one inaan tagno dhahno saan isaan isaan, shirar laga qabtay arrimahaas quseeyaan, maamuladii kormeero badan ay ku sameeyaan iyo culimmadii. Waxaa jira culimada gobolka Banaadir oo ayagana sidaasoo kale heeganka ugu jiro oo waxa halkaa inoogu wada qoran ka dagaalamayo. Marka labadaas arag inaa ku
Aadan kugu mahad celinaynaa, guddoomiye. Waxaan rabaa inaan hay ninka udhib soo kooba su-aalaha oo nagu dheeraadeen. Hadda hal saddexdii su-aal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Fataax Xawaari. Su-aal dheer ma qabo, su-aal gaabana qaba. Su-aashaan waxay ku qotontaa gudoomiye Sayid Xaabsey, maadaama ay nagala joogto maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir shaqo fiican oo hayaa oo ah in dad kala dagaalamo drugska. Waxaan u jeednay gudoomiye Madaale oo ilmihii meesha ku xariisnaa ul ula tegey, shaqo fiican oo qabto, waa ku ammaanaynaa. Laakiin waxaa jirta qofkaas gudaha ku jira oo xaraysan, waxaa jira qof banaanka la taagan oo isticmaala. Waxaa ka mid ah ilmaha darbijiifka ee madaxtooyada hooseeda jooga. Ilmahaas gobolka Banaadir maxaa kaga degan? Tramadol isku duraa, Koolu gacanta ku haystaa, wax walbuu sameeyaa. Gobolka Banaadir maxaa kaga duwan, maxaa kaga dhigan midkan oo gudaha ku jira ee xaraysan ee la dhuumanayo? Waxaa taagan mid banaanka la taagan oo isticmaalaya. Maxaa qorsho kaga degan? Haddii use qorshe kaga degan, qorshe inay kaga degsadaan.
Waa mahadsantahay
Waa mahadsantiin.
Cabdifataax Awaare, sida usoo koobta kaa mahad celinaa. Guddoomiye Seynab, soo dhawow.
Mahadsan tahay. Horta waa kala qaadeynaahe, hadaayatina waa ka hadlay sbacekii qofkan draagiska qaba isagu ma gado, wixii ma gado, mana samaysto. Kooladan uu dhuuqaayo miduu samaysanayo ma ahan, calaqan uu cabayan asaga miduu samaysanayo ma ahan. Wixii wuxuu santiga yarkaa ama uu mobile uu dhacayo uu ku helo asagoo draagisaysan ama uu qof uu kasoo dafo ama hooy uu kasoo dafay ayuu kusoo gatay. Horta kow shaqadaas inaan waxaa rabnaa magaalada laga ciribtiro, qofka meel wax kasoo gato uu waayo. Laba, waxaa la socoto ilmahaas waa aruurinaa oo waxay leeyihiin xarumo, waa aragteen ayagoo lasoo daanayo oo maskaxdoodii soo noqotay. Xarunta Maama Ugaasi ay ku jiraan, Maama Ugaasi aruuriso, kheyr Allah siiyo. Annagana gobolka Banaadir ahaan aan kalala warqabno, kuna adeeg kalana shaqeyno. Laakiin waxaa jira rag waaweyn oo dhaqan celinta toos oo asluubta ayagana la geeyo oo ilmahaas yararka meesha la geenayo aan ahayn. Raggaas waaweyn inaad dishid iyo inay nool yihiin iyo maskaxda nooca ay u tagto hadda dhakhaatiirta u daaya shaqadaas iskale waaye. Iyagiina waxaa u sameynaa ciidanka asluubta baa kala shaqeynaa oo la geeyaa. Hal hal soo dhuumaaleystayoo meel fadhiyo isla markaas waa la qabtaa, laakiin xarun caadi oo weyn hay iskaga 24 hour ay iska fadhiyaan ay iska caasimadda kuma taalo.
Waa mahadsantahay. Yarkaas igu dhif. Soo koob, soo koob, magacaagana ku bilow.
Magacayga waa Axmed Cabdi. Horta Soomaalidana kuma fiicnin in aan asalkeenba darooga iyo wax lamid aan qaadano. Waa jiraan dadka oo maaragtay reer galbeedka iyo markaa fiirisay markay bilaabaan inay qamre cabaan wax badan ama isku darsamaan, lakin Soomaalida markay bilaabaan waxaa waaye waa hawadaa ka dhunta inta badan, soo kuma habboona. Midda koowaad aan raba inaan weydiiyo waxa waaye Zayd, maaragtay gudoomiye Zaynab, daroogada inta badan airboortka iyo tikada waa sheegtay inay kasoo degto iyo meelaha qaar, dowladdu ma canshuurtaa? Haddii canshuurtana iyadoo canshuuraysa may leedahay yaa la cunin? Taa horta waa laga rabaa dowladda. Doctor Dufle, waxaan weydiinayaa maadaama dowladda ku jirtid, iyadoo laga fikerayo well-being-ka oo dhalinyarada, dowladda maga qorshaysan tahay inay shaqo abuur samayso, maadaama aan nahay waddan aad u hooseeya ama third world country, industrial era iyo technological era lagu jira hadda, dowladdu ma isku wadi kartaa? Maxaase uga diyaarsan qodobadaas shaqada? Doctor Xabiib, waxaan weydiinaya qofku markuu qaato daroogo ee xarumaha la geeyo, imisee ku qaadataa inuu dib usoo noqdo oo bulshada dib u galo? Culimmadana waxaan weydiinaya, culimmada waxaa barteen dadka in qamrada iyo qansiirka iyo waxaas ay xalaal yihiin, laakiin waxyaabahan kaloo yararka maku baraarujiseen oo ma dhahdeen waa xaaraan iyo xalaal, mase waxaa taagantihi waa mubaax iyo maaragtay intay inii mare bulshada Soomaaliyeed insha Allah.
Axmed Cabdi, waa mahadsantahay. Afar su-aaloo idin weydiiyey, bal ku bilaaba. Shiiqan ka bilaaba, Sheekh Nuur, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad buu u mahadsan yahay Axmed. Waxaa weeyaan khamrada iyo doofaarka iyo horta wax kastoo xaaraama dee inagu waxna ma xalinayna, waxna ma xarimayno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala noo soo dejiyey qur'aan kariimkana, qur'aan kariimka, sunnada nabigeena calayhi salatu wasalaam. Waxaana la yidhaahdaa axkaam la yidhahda axkaam alkhamsa ayaa jirta oo wax lagu saleeyo. Shaygan waxaa la yidhahdaa waa xaaraam, shayganna waa xalaal baa la yidhahdaa. Kan waa sunno, kanna waa karaahiyo. Shaygaasna haddana waxaa la yidhaha miisaan baa la saaraa, ama waa saxiix ama waa baadil baa la yidhaha. Shaygan waa saxiix ama waa baadil. Marka khamrada waxaa la yidhahdaa bahalkan yare taambuugga la yidhahda daanka la gashado. Dadku waxaa laga yaabaa carabiga inayna wada garin. Waxaa ku qoran hiya akhdaru mima tadun, waxaad malaynayso wax waa ka khatar badan tahay waxan. Marka hiya akhdar mima tadun, waxaad adiga malaynayso waa ka khatar badan tahay. Marka midka ugu yar iyo ka ugu weyn, markii u horreysay baan sheegay oo hade khamrada ugu weyn, khamrada wax ka weyn baa jira. Wax kastoo muskiro oo waxa weeyaan waa xaaraam, nabigeena calayhi salatu wasalaam baa sheegay. Marka si isku si baa dadka loogu sharaxaa ee shayna lagama tago, shayna lama yimaado, laakiin wax kastoo xaaraama waa la sheegaa, waana xaaraam oo shareecadeena islaamku ma ogola wax kastoo qofka bini aadamka dhibaato u keenayo.
Waa mahadsantahay Sheekh Nuur. Doctor Xabeeb, soo dhawow. Hal daqiiqa haysata, soo koob.
Qofka marka uu caadaysto ama joogto uu ka dhigo qaadashada mukhadaraadka, waxaa khalkhal ku imaana, khalkhal, disturbance, arbushaad ku imaana fikirka, xusuusta, Dareenka, garaadka, go-aan qaadashada. Kadib waxaa isbedelayo dhaqankii iyo dabeecadda islaha. Su-aasha marka toos haddaan u gala, marka in uu normal qofka ku soo noqdo marka la keeno xarunta waxay ku xiran tahay xaaladiisa. Example, Mustafa waa 42 jir. Drugska wuxuu bilaabmay isagoo 12 jir ah. Hooyadii baa keentay outpatientka Xabeeb Mental Hospital. Hooyada waxay leedahay, marka historyga la qorayo, fiiri, waxaa yaraan tusina bis. Markii lasoo gaaray informed person, maxaad igu tahay? Hooyadiisaan ahay. Mustafa muxuu yidhi? Waa beenteed, waa naagtaydii, waxaan isku samaynay maba jirtaba, xalaa ugu dambaysa. Dhegayso, dhegaysta. 34-tii biochemistry aan idiin soo sheegay waxaa ka mid ah biochemistry ilo acetylcholine, xusuusta qofka. Fiiri, ninkaan marka xusuustaa ka tagtay, xataa ma garanayo hooyadiis. Marka waxay ku xiran tahay marka haddii qofka, marka fiiri, markuu qofka uu ku cusub yahay waa simply, laakiin marka adaptation uu dhaco, resistance uu yeesho, uu qaadashadii oo misuse uu gaaro, waxay noqonaysaa, fiiri, in uu language ability uu noqdo silent, inuu noqdo, inuu keligiis isla hadlo, inuu keligiis iska qoslo, inuu asoo qaawan iska socdo. Waxay u baahan tahay marka lengthy stay.
Waa mahadsanta.
Qaarna waxay ku bogsan karaan 6 bilood, qaarna sanad, qaarna madaxaha ku furto. Waana mahadsantihin.
Aada mahadsantahay, Doctor Dufle, Professor.
Maasha Allah, waxaan rabay su-aashii la weydiiyey waxay ahayd shaqo abuur. Horta waxaan ka joogaa, waa run, dowladdan ka joogaa oo aqalka saraan ka joogaa, yani baarlamaankan ka joogaa, laakiin sharci dejiyaan ahay.
Guddiga arrimaha bulshada siiba.
Marka waxaan ahay guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee aqalka sare. Laakiin guud ahaan waan yani ka mid baan ahay, laakiin may fahamta macnaha waa fulinta iyo sharci dejinta la yidhaha. Laakiin guud ahaan overall yani siyaasadda yani dowladdeena dabcan, ama sida hadda la arkayba hadda muddada koobanada la jiray, waxa u qoondeysan ama la arkayba ama dhacdayba in yani shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada. Waa qorshaha dabcan xukuumadda. Marka hawshaas dhan waxaa ka mas-uul ah Xukuumadda fulintaa ka mas-uul ah, ma garatay?
fulinta.
Laakiin hadda waan u hadlaya bacdamaada fulinta aysan joogin, waa anoo sharci dejinta aan ka hadli karaa. Yacni in loo dejiyo shaqo abuur dhalinyarada laba arrimoodba. Mar waa mar waxa waaye tahriibka batay, tahriibka dhalinyaradii qaarkood xataa jaamacadaha dhiganaya ama jaamacada ka baxay ayaa waxaa la arkay oo tahriibay badahaas Mediterraneanka yani ku qarqay oo ku dhintay, ama saxarihii Sudan iyo Libya ku dhex dhintay. Marka mid waa midda horta waxa waaye wacyigelin badanna in laga sameeyo, yani tahriibkaas lagala dagaalamo waa mid. Tan labaadna waxay tahay arrintan kale hadda soo kortay ama waayahan dambe aada usii badanayso oo ah yani isticmaalka maandooriyaha nooc kasta ha noqdo, minqaad aada ogtihiin waxa maadooyinka ku jira, ama cathinone ha noqdo ama cathinka ha noqdo ama amfetaminka ha noqda, oo ah daroogooyin, darooga nooc min darooga ah oo loo arkayaba caadi oo meel kasta laga isticmaalayo, ku xiji ilaa muxuu ahayto marjuwaanaha, xashiishka, ilaa iyo kuwa weyn hadda la gaaray oo muxuu ahayto sida muxuu ahayto kuwii kaleeto tramadolka iyo kuwa weyn oo muxuu ahayto sida morfinka iyo heroinka iyo LSD da. Yacni waxaas bulsho dhalinyaradooda haddii waxaasay ku abaabaan ama si xun usoo dhexgalaan, waa sida dhalinyarada qarbiga iyo dhibaatooyinka ay kala kulmeen, waxaa ku dhacaya disaster, yacni jiil iyo jiil iyo jiil dhan baa dhumaya. Marka taasna waxaa waaye culeyskaas kale ma ah mid hadda ixsaanfal kale, ma waajib fuulo dowladda ama xukuumadda. Tan labaadna waa in lagala dagaalamaa yani anshaxumadaas ama akhlaaq xumadaas Qofkii ka dhigayso yani qof yani hadhow yani dhumay ah. Hal mid waa rabay inaan dhexgeliyo.
Hay.
Saameyntu ku leeyahay waa doctoorka si fiican ugu hadlay oo weliba majaalkiisana uu yahay. Saameynta uu ku leeyahay, yani ay ku leeyihiin mukhaadaraadka, yani dhalinyarada ina si fiican lagu sii faahfaahiyo waa loo baahan yahay. Hadda infact midda doctoorka wuxuu ka dhawaajiyey xagga maskaxda, marka qaarna waa kiciyaan, qaarna waa damiyaan, qaarna walahooy ku abuuraan, si ula socotaan. Waxaa muhiima si hadda uu sheegay acsaabtii oo kacdo, qofkii oo yani hurdada ka tagto, qofkii oo yani ama depression galo, hadhowna psychosis galo, hadhowna muxuu ahayto noqda schizophrenia gala, ilaa heer uu si hadda uu sheegay doctor Xabeeb oo suicide oo gala, isdila ama wax dila ayuu aadaya. Taas waa midda xagga acsaabta iyo la dhaqankii iyo hawshii maskaxda, laakiin meel kastoo saameyn ku yeelanaysaa arrinta caafimaadka. Waxay ku yeelanaysaa dhinacii wadnihii, xididihii, waxay ku yeelanaysaa dhinacii neef mareenkii iyo sambabkii, oo qaarkood culimmada qaarkood ay leeyihiin, ama maxaa ahayto baxdiga qaarkiis, cilmi baarista qaarkood ay leeyihiin, xataa yani kansaro badan ayaa lagu arkay dadka daa'ima sida sigaarka oo kale loo arkay loogu arkay. Waxaa kaloo ku leedahay yani qeybta muxuu ahayto beerka oo meesha ugu horeeya oo yani lagu sifeeyo wax kasta oo soo gala jirkeena. Saasoo kale keliyihii, saasoo kale yani indhihii, saasoo kale maqalkii. Midii maskaxda markii laga soo tago, yani jirki kaloo dhan ama xubnihii kaloo dhan oo runtii oo vitalka ahaa ama nolosha muhiimka u ahaa oo dhan uu dhibaateynaya. Qofkii xagga tarankii wuu baabiinaya, xaggii xataa awooddii waa baabinaya. Ragga waxaa la arkay 85% in ka badan inay caniin noqdaan la arkay, muxuu ahayto ragga daa'ima muxuu ahayto hawshaas, ama infertility inuu keeno, muxuu ahayto yani dhalmala-aan u keeno. Marka yani dhinac kaste ayuu saameynta caafimaadka ayuu dhibaato ku leeyahay midda maskaxda markii laga soo tago.
Aada umadsanta.
Marka dhibkaasuu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay, taasaan sii raacinaya weliba su-aasha ma sugaaye, waxaa loo baahan yahay wacyigelin xoogan oo xoogan oo iska kaashanayaan: kow, dhakhaatiirta; labo, culummada; saddex, arrimaha bulshada ama yani bulshada rayidka; afar, mas-uuliyiinta gobolka oo kale; shan, biliiska qeybaha u qaabilsan, in la iska kaashado wacyigelin xoogan oo jihayn ah iyo dhibaatada caafimaad, dhibaatada diineed, dhibaatada dhaqan, dhibaatada bulsho, dhibaatada dhaqaale uu u keeni karaayo muxuu ahayto ninka dhalinyarada ama dhalinyaradaas ayaa la rabaa wacyigelin aad iyo aad u xoogan in la qaado, oo weliba doorka kale weyn waxaa ka qaadanayo wacyigelintaas waxa waaye muxuu ahayto wariyaasha, saxaafadda andho, saxaafadda nooceeda kala duwan in ayadana ka qayb gashaa loo baahan yahay.
Aada umadsanta.
Maxaa yeele waa aad iyo aad, waa arrin aad iyo aad disaster haddii kale runtii yani jiil jiil dhan baa baaba'aya. Waa ka baxa.
Waa mahadsantahay Senator Dufle. Guddoomiye Zaynab Xaabsay, soo dhawow. Waxay joogtaa dowladdu ma canshuurta daroogada? Axmed Ali.
Axmed, waa kala qaadaynaa. Waxaa kaa guuxaya, dad badanay ka guuxayaan oo dowladda Soomaaliya iyadaaba, maxaa la yidhaahdaa, qaar badanaa dhahaa moogtahay. Habeen dhaweyd guddoomiyaha markay arkeen dadkii oo tumaaya, waxay dhaheen airportka waa idinkaa kala soo degtiin, intii idinkaa kala soo degtiin, idinkaa dhiilashii kala haysatiin riboodka noocaasa. Horta waxaa rabnaa inaan faham fiican aan ka qaadano. Number one, jaadkaan ka hadlaynaa. Jaadka waa waxaa hadda badanaa na la yiraahdo askartu waa cunaan, idinka qaar idinka mid aha cuno, dowladda shaqaalaheeda ayadaa ka ganacsato, dowladda ayadaa soo dejiso, ayadaa ogolaatay in la soo dejiyo. Arrin noocaasa taas hadday kaa guuxayso, taas waxaa kaa leeyahay jaadka maalinta indhaha aa soo kala qaaday ilaa hadda dhalinyaro Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeeda ku tiirsan oo adiga wax kugu bartay, ilmahaada wax ku bartay, dabkiisa uu ku shidan yihiin. Balaayadan iyo orodkan iyo waalidan waddanka kama jirin oo sida uu yahay isagoo xaaraana. Intii marka hooyadaas adiga wax kugu barto ilaa iyo heer laga yaabo inay master degree aa gaartay ku bartay ee kaga ganacsanaysa, aan shaqo kale u sameynayno oo aan wadankii ugu yaraan malaygeenii iyo baddeenii uga faa'iidaysanayno, shidaalkeenii aan usoo saaranayno, qudaarteenii iyo waxeenii aan usoo geynayno, wadankii uu noqdo wadan isaga wax dhoofsan kara. Hooyadan shaqadan bedelkeedana ay u aragtay in shaqo kale ay abuurto. Intii yartaa oo la joojiyo, dowladdu ay joojisay, dad badan oo aqoon-yahanaha ay ahaayeen wax u doodaya oo dhahay dabkeeniyaa damaayo.
Waay.
Marka su-aashaas
Nolosheena hooyadeena meesha taagan intay taagan tahay, dadki badanaa meelaha taagnaayo banaanbaxyada ama meelaha maxkamadda noqoto ama dad kale dacwadahaas ku qabsado ama anigayaa liiga qaaday oo qof kalea liiga siinaa hala yiraahdo. Sidii aan inta aan ka warqabo, dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa Soomaaliya dadkeeda inay isku filnaansho ay gaaraan. Idinkana waa wada ogtihiin, haddii mar deynkiina laga cafiyo, shidaalkeena aan soo saarano, kheyraadkeena badda aan ka faa'iidaysano, jaad iyo wax lamida iyo meel laga keenaayo ma u maleynayo inuu jiraayo. Kala keenaayo keli xitaa maanay kuwaa beeranaa jira jaadka, inaa intaas idinkana soo baartiina jirto. Soo baara oo ogaada beeraha Soomaaliya ka tirsan ku dhex yaalo oo bilaabeen jaadka in uu hadda uu kasoo baxo oo la beeraa jiraan. Marka dhammaantood waxa waa step by step. Hooyada bedelkeedii shaqadii milyaniska ay ku baxeyso oo ogtihiin dhaqaalaha Soomaaliya uga baxo inay jaadkaas macnaha ay keento oo wadankeeda la keeno milyaniskaas. Option kale inta looga fakiraayo, insha Allah qof ku faraxsanna ma jiro. Araboorka wasiiradda maamuleysaana ku faraxsaneen, madaxweynaha ugu sareeyana ku faraxsaneen, inagii kabaradana lagu agadgadayana ku faraxsaneen. Wixii marka waxay tahay dhibaatada taagan, war horta maxaa dhiig joojinaa? Tusaale yar ku siinaya degmadeeda ani waxaa ka dhacday inaa meelaha ka aragteen waa laga yaaba, laakiin kama aana hadlin aniga. Waxaa ka dhacda hooyo iyo aabbaa waxaa isla isticmaalaan drug. Dadkan dadka danyarka eh waay. Ilmo waxay dhaleen almost 7 canuga. Toddobadii canug saddex ka mida markay dhimatay kadib aa la ogaaday ilmahan reasonka ay u dhimanayaan. Ilmaha waxay u dhimanayaan hooyadii aabbaha markay waayaan drug ay isticmaalaan oo tramadolka iyo calaqa iyo wixii la cabaayay markay waayaan, waxay u qasaayaan oomo si ay u helaan nutritionkii ay ka qaadanayeen MCH ka baash yartaahoo quudinta nafaqada la siinaayo ay u tagaan. Canugaana nafaqada u baahnayn lama siinaayo. Marka chocolatekaas iyo waxaasay soo qaadanayaan, suuqay ku geenayaan. Canuga maxay siiyeen? Marka oomadiyaa loo qasay, calooshaa barartay. Proofkeeda dhakhaatiirta Isbitaal Jaziira way la wadaagi karaan qofka rabto, annaga maamul ahaan waa ila wadaagi karnaa. Marka afar saddex canug dhimato, canuga afraad iyo kii shanaad ee sakaraad yihiina xaafadda ku wada kaceen. Maamulka ku kacay noo qaabilsanaa, war guriga maxaa ka jiro meesha IDP-yada waa ina ogaano, baarno khudaarta iyo wixii iyo hooyadii waa soo gaday, waa iska dhigay. Aabihii sidii oo kale meeshaan hooyadii waxaa waaye xaalad isaga jirta inay cuntada ilmaha u karisay moodaa, ma u karinin ilmihii. Nafaqa daradii oo madlis iyo canug kasta waxaa moodaa lugihii intay yaryaraadeen, calooshii weynaatay. Waxyaalahaas maa muhiimsan mase ninka jaadka gadaayaa muhiimsan, jaadka cunaya raaxaysanaya iska fadhiyo inaa joojino? Ma waxaa muhiimsan in gabadheeni aqoonta iyo sharafta laheyd ee duruufta raggeena ay uga faa'iidaysanayaan aa muhiimsan inaan ka joojino? Ma waxaa muhiimsan ninkan cabsan? Ani horta waxaan dhahaa dadka isqarxiya dad cabsanaana loo soo diro duran waayo, siduu dhakhtarka sheegay. Absolutely, dadka waxaa 100% aaminsan qofna isma qarxiyo ilaa iyo waxaan inuu soo isticmaalo isagoo okay oo jannadiiba ishorkeena keligiis inuuna soo galay. Marka ma kuwaasaa muhiimsanaan qabanaa holaca nagu socdo? Kani waa yes, waa dembi weyn. Dembigaan dembiye kalea kasii weyn waa ka wada shaqeynaynaa, waana taaganahay. Ha u maleynin in iyadana dhinaca aan ka suulinayno. Gabadhii masaakiinta aheedoo la dhahayo ol guri meeshii jiifkeedii iyo shiishadeedii iyo qamrigeedii iyo wixii lagu daroogeyn lahaa isku bixi intaas oo walaasha ahayd, adiga walaasha ahayd maan ka shaqeeyaa mase nin airportka ganacsanaya kasoo shaqeynaya oo jaadkiisa la taaganoo step by step? Yaa muhiimsan inaa qamriga, calaqa, xashiishka, maxay ahayd oo kaniiniga, cirbadda gabdhaha lagu duraayo kow inaan tirtiro, kadibna jaadka aa u imaado, dadka jaadka ka ganacsanayan shaqo kale aa u abuurno. Kuwaan hoteeladooda iyo guryahooda lagu gadaayana ayagana makhaayado way wada furan yihiin, ganacsigooda ay si kale uga faa'iidaystaan. Yaa bulshada dhibaato ku badan? Adaa ku weydiinaya Axmed, bulshada ugu dhibaatada ugu badan yaa haysataa? Yuu soo gaaraa? Yaasan yaa kuu jawaabayo. Wuxuu soo gaaraa dadka dhibaatada calaqan ee cirbadan laisku duraayo oo la wada waalanayo, la wada ordaayo. Ka laftirkiisa jaad hadduu waayo maahan inuu nabadgelyo ku jiro. Moobeelkaaga uu soo dhacaya, waxa uu ku maqan yahay inuu gurigaaga usoo dhuumaaleysto. Laakiin ninkii inta soo cabay aana is ogeen ee kufsanaya gabadhii guriga joogtay ee wuxuu raba sameynaya ee qaawanay iska socod, walaalo kaasi kow tahay. Gabadhii aanan kala garanayn aabeedii hooyadeed waa aragteen, waalidiin dhahay aragteen naga qabta ilmaheeni mise ma arkina?
Waa kaga
Waalidka dhahaya iga qabo ilmaheyga iga qabo, macnaha canuga ma waanay qeyb waalida kamid oo maskaxda waalidkiisba ilowsiiso uu isticmaala asa isticmaalay. Kaasaan rabnaa. Marka canugna ma jiro inuu waalidkiisa necab yahay, waalidna ma jiro inuu necab yahay. Innagana markuu guddoomiyaha gobolka uu garaacayo cid necab ma lahane, shaqadiisii waayo guddoomiyaha, aniga shaqadeeni waayo. Fiir, qofkan waxa isticmaalaya xildhibaan uu leeyahay, ugaas uu leeyahay, qabiil uu leeyahay. Qofaa qabiil lahayn meeshaas laguma arkin. Maxaa adiga marka qabiilkaaga maa ka edbist xumaanta ay qabanayaan? Xildhibaanka awtaa maa aruurisa dadka cabtooyda oo Intay isxabadeeyeen meeshii lagu dhex dilaayo maa noo aruurisid? Markaa hadda ka hadlaysid arrinta aa ka hadlaysid, ya waxaa la rabaa inaa qof walba uu og yahay waxa xun, xag ilaahayna inaa og tahay, xag mas-uuliyadeedna inaa og tahay. Marka mas-uuliyaddana saaran micnaheeda maa inaan tusuysa airportka jaadka kasoo deganayo.
Aada mahadsanta. Waan ku mahad celinaynaa guddoomiye Saynab Xabsay sida aad uga jawaabtay su-aasha waafiga ah. Waxaan rabaa inaan gabdhahaas iyo waa idin soo laabanaa ustaadii. Gabadhaas microfonka yidhi. Istaag, magacaa ku bilow.
Bismillaah, marka hore magaceyga waa Saabrin Xuseen. Su-aasha aan weydiin rabo gudoomisada hadda ka hadashay oo ah haa, waxaa weydiin rabo profeseerka.
Guddoomiye Saynab Xabsay ay ku socotaa. Ay barsoto
Su-aasha waxaa waaye qaadka.
microfonka, microfonka dar. Okay, ay codka dheere.
Su-aasha waxaa waaye qaadka oo haddaa doctoorka soo u sheegay, yacni qaadka inuu sababo xanuunka oo dhimirka oo kaleeto. Haddana waxaa jira mas-uuliyiin sare oo dowladda ka mid ah oo maalin kasta diyaarado qaad usoo degaan oo canshuur ka qaataan. Soo ma laga yaabaa dowladda inay kasoo saarto, yacni inay kasoo saarto maxaa
Go'aan.
haa, inay sharci kasoo saarto in oo yacni la xakameeyo ama dhammaan la joojiyo diyaaradaha qaadka?
Waa mahadsanta. Magacaaga? Saabrin, waa mahadsan tahay. Professor Dufley ku socotaa dhanka sharciga mise guddoomiye Zaynab? Waaya.
Gudoomiya ku hormarinaysa, gudoomiyay tiri, kabacdi profesorkana waxaan weydiinaya tiri su-aal kale.
Ha,
Waa ka jawaaba. Waa laga yaabaa mustaqbalka ka ganacsiga, cunista, dhammaanba in la joojiyo mustaqbalka, insha Allah.
aada mahadsan tahay. Wiilkaa igu dhib.
Su-aalaha aan ku dara iisug, waxayna ku daraya
Haye doctor.
marka la leeyahay daroog, marka laga hadlaayo, aawo dhegeyse gabarteeda, marka laga hadlaayo mukhaadaraad, jaadka waa ka mid, sida daayo ka dhawaajiso guddoomiyaha.
Waxyar station.
Maxaa yeele maadooyinka ku jira oo cathinonka iyo cathinka iyo haddaa sheegay amfetamiinkaba waxaa lagu daray 1979kii ayaa WHO, maxaa la yidhahdaa, hay-adda caafimaadka adduunka, ayay geliyeen liiska yacni mukhaadaraadka oo adduunyada meelo badan laga mamnuucay. Waad la socotaan oo hadda Yurub oo dhan iyo America o dhan waa ka mamnuuc, ma la geen kara. Maxaa yeelay waxay ku jiraan liiska yacni illegalka ay ku jiraan oo muxuu ahayto maadooyinka laga diidan yahay. Wadamada ay ka socdaan oo Africa hadda ay ka mid tahay, sida Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, Jabuuti. Marka dabcan waa la imaan doonaa, waa imaanaysaa, maxaa yeelay dhibkiisa iyo daraasadihiisa koley la fahmi doona, sida hadda yani loo fahmay Yurub iyo America bay u fahmeen. Marka isna waxaa la gelin doonaa qaanada u mudan yahay oo ah qaanada yani daroogada ayuu geli doonaa. Marka taas koleyto waa laiskugu imaan doonaa maarata, insha Allahu tacaala. Hadda ka horna dowladdii Siyaad Barre, Alla u naxariistee, waa la joojiyey, waa la socotaan. Maraa la joojiyey, muddo dheer u xirnaa. In fact muddadaas oo bulshada laga joojiyey, bulshadii ma u malayn karti wax badan oo badan ayaa u wanaagsanaaday, gaar ahaan weliba waxyaabahan oo dhibaatooyinka yani tuugeysiga iyo dhibaatooyinka dilka iyo dhibaatada iyo wax badan baa maaragtay. Marka door bay ku leeyihiin, muxuu ahay, uu ku leeyahay, muxuu ahay, hataa jaadka sida yani daroogooyinka kale ay ugu leeyihiin ama mukhaadaraadka kale uu leeyahay, maandooriyaha kale.
Waa mahadsantaa senator. Yarkan igu dhib. Soo koob su-aashaada saaxiibkii, magacaaga ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Shirwax Xasan Cali. Waxaan aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka barnaamijkan muhiimka ah. Waxaan kaloon aad u salaamayaa marti sharafka, mas-uuliyiinta iyo dhalinyarada oo inagu aniga aan ka mid ah. Su-aashaydu waa laba su-aalood, inay aada u kooban yahaan rajeynayaa. Intaan su-aalaha gudagelin, waxaan horta aan aada ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dee shaqo dadka qaarna ay u arkeen inay iska fani tahay, laakiin ay aada muhiim u ah uu qabtay. Habeenkii barnaamijka soo dhacay aniga waxaan joogay xeebta Liido, dadka sida nabadda ah ugu damaashaa tegayaan ahaa. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ahaa hal xabadaa dhacday. Xalkii markay dhacday xeebta aada mashquul u ahayd, Dadkii oo dhanaa waxay noqotay inay isbuurtaan, inay ordaan. Fiiri marka haddii xabaduhu tiro badnaan lahaayeen oo guddoomiyaha uusan usha adeegsan lahayn, waxaa laga yaabaa in dadku banaanka isku buuran lahaayeen, kuwa gudaha ku jira iska daaya. Marka inuu dhawaaqa xabad intuu naga yareeyey uu sidii macalin dugsi oo kale ushiisa uu qaatay, waa ugu mahadcelinaynaa, waa wax badan. Su-aashaydu waxay tahay in waxaan weydiinayaa Doctor Dufle oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada senatarada. Doctor senator, sharciga daawada qaranka oo hadda saad sheegtay baarlamaanka hor yaalla, muhiimad ma idin leeyahay? Sababta waxaynu ognahay waxaa jirta arday iskuol dhigta oo heli kara, availabilitygiisa noqon karta inuu helo tramadol gadan kara, cirbadii isku diri kara, taabuu heli kara. Haddii sharciga daawada aan lasoo saarin oo aan la dhihin qofka keliya waxaa loo ogol yahay inuu helo madax xanuunka kaasin dhakhtarkiisu kala xiriiro, dhibaatadeena way sii taagnaanaysaa. Guddoomiyahana gobol Banaadirna ul iyo wuxuu qaata ma xakamayn karo, hogaankana ay ku baaba'ayaan. Laakiin sharciga daawada muhiima. Sidaas daraaddeed sharciga daawada muhiimadda koowaad ma idin yahay oo markaa soo laabataan waxaan rajeynaynaa kan koowaad laga doodaya in laga dhigo. Tan su-aasheedu waa taas.
Aada umadsanta.
Gudoomiyaha, gudoomiye Zaynab waxaan weydiinayaa, gudoomiye, shaqada aad bilowdeen oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ugu horeeyo ma idinka go-on tahay, mase 3 bilood kadib waxaa la arki doonaa haddana markaan xeebta u damaashaa tagno muusikada dhagax iyo dhalinyartii oo meesha ku aruursan?
Soo qab.
Ma idinka go-on tahay shaqada inaad soo dabar jartaan, ama waxaa weeyaan Soomaalida waxaynu naqaanaa bilow oo haddana aan dhammaad lahayn? Marka aad baad mahadsantihin, shukran.
Waa mahadsantahay. Professor Duflan ku hormaraynaa. Soo dhawo, doctor.
Waa su-aasha, waa sharciga daawada hadda aan ka dhawaajiyey. Waa run suwa u arkay, waa sharciga daawada muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay yani bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan weliba bulshada ku dhaqan maanta magaalada madaxda oo ilaa 4 milyan lagu qiyaasayo inta ku nool, oo yani shacab aada u badan ah. Sharcigan wuxuu xakameyn doonaa dabcan asagoo la kaashana markuu soo baxo sharciga uu labada gole ka soo baxo oo ay soo mariyaan, wuxuu tegayaa madaxweynaha. Madaxweynaha yani ayaa soo saxiixayo, wuxuu maraya marka wuxuu soo gelayaa faafinta rasmiga ah. Faafinta rasmiga hadduu kusoo baxo sharcigaas waa dhaqangal. Hay-adaha oo yani dhaqangeliya ama amniga ama yani sugidda yani markaas yani hawshooda u noqonaysaa. Marka dabcan waa sharcigaas wuxuu xakameyn doonaa waxyaabo badan ay ka mid tahay daawooyinka layska keenayo, ay ka mid yihiin daawooyinkan maandooriyaasha ay ganacsatada keenayaan, ama u arkaan wax anti xanuun dilo keliya ah, ama ha u arkaan ujeedo kale ha ka lahaadaan in la keeno hadhowna la supply gareeyo oo yani ganacsatadii waaweyneed hadhow ay siiyaan farmashayaasha ay ka gataan, ayadoo daawo ana la qaato oo dhalinyaradii ay tagaan ama dhakhaatiir soo qoro. Waxaasoo dhan baa la habeyn doonaa. Waxay noqonaysaa daawooyinka imaanayo under control ay noqonayaan oo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ku shaqa lahaa. Yani hadduu sharciga soo baxo, markuu soo baxo, kow, farmashi kasta iskama gedi karaya si haddaa guddoomiye ka dhawaajisay. Ilaa iyo adduunyada waa saas, waa la socotaan. Yacni ricetta prescription, medical prescription la-aantiis inuu qofka iska tago, war tan isii, tan isii, tan isii, hoo hoo hoo, ma dhacdo. Waxay noqonaysaa dhakhtarka prescriptionka uu soo qoro keliya ayuu ku bixinaya farmashi ah. Ma dhacaysa marka tramadol iyo daawo kale iyo lagu dhex qariyo oo maaragtay oo iska qaadan karayo ma jirto. Dhakhtarkii soo qoran hadhow asaa lagula xisaabtamaya qaabkeed wixii ka yimaada. Marka qaab saas ah, yacni sharciga hadduu soo baxo uu hirgalo, waxay noqonaysaa wax badan baa yani koley toosi doono, oo weliba meelahaas laga baxsho distributionka laga sameeyo oo ah suuqyada waaweyn iyo farmashiyaashaba under control ay noqonayaan. Marka ma noqonayaan. Tan kale ayada nafteeda waxaa xakameysmi doona, aan rabaa hadda inaan idiinsii horumariyo, inkasta oo hadda yani xafladeedii la dhigi doono labada insha Allahu tacaala oo May, waxa waaye arrintii guddigii qaranka ee xirfadleyda caafimaadka oo hirgale aad la socotaan oo wax badan ka taraya maaragtay arrimahan oo dhan. Maxaa yeelay dhakhaatiirta iska imaan jirtay, muxuu ahay to inay iska yimaadaan oo ajnabiga ah ama qof aan dhakhtar ahaynba, dhakhaatiir aan dhihin, qof aan dhakhtar inuu iska yimaado, inuu beri maanta markuu yimaado berito cisbitaal iska tago oo yiraahdo dhakhtar baan waxbaan qalaya ama waxbaan daaweynaya. Sharci badana sharciga ka soo baxay oo labada aqal Ka soo baxay oo dadku u leynayaan ugu horreeyey baarlamaanka sideedaad sagaalaad, haddana yani aqalkii sare iyo hadda uu soo gudbay oo madaxweynihii hore uu saxiixay, waa la socotaan. Guddi baa la sameeyey oo hadda howlgalay. Hadda yani launchingkiisa waxaa la sameyn doonaa, muxuu ahayto, labada ma dhacayso dhakhtar aan dhakhtar ahayn inuu iska yimaado, wuxuu rabo iska qoro ama wuxuu rabo iska qalo. Taas nafteeda waxay noqonaysaa meel ay yeelan doontaa insha Allahu tacaala. Nidaam hagaagsan ayaa imaan doona. Billahi towfiiq.
Aada umahadsan tahay, senator. Guddoomiye Sani Xaabse, soo dhowow. Su-aasha soo koob jawaabteeda, waxay ku joogtaa dagaalku ma sii socon doonaa?
Dad muslimaa nahay, muslimkana waxaa waajib ka ah inay wanaagga isfaraan, xumaanta iska reebaan. Marka anagoo intaas og bay waajibaadkeena tahay inaan habeen iyo maalin ka shaqeyno. Wax maalin iyo 2 maalin iyo 3 maalin ka shaqeynaysa ma ahan. Waa fawaaxish iyo munkar inaan ka shaqeyno, inaan reebno oo zuulino, meesha ku aragnana lagula dagaalamo iyo jiil badbaadadiisa. Waa kaaga mahad celinayaa gudoomiyaha halka xabo ugu horeysay oo ciidamada markuu imaadeen liyada ka dhacday inuu badbaadiyo quluubtiina iyo dadka badanaa negative badan ay u arkayeen in xabadaha la askar baa wadatiin. Maxaa qof cabsan xabad kastoo ku ridida xabad waxba kama fahmayo. Waxaa bilcagsi waxaa la dagaalamaynay markii la mamnuucay dadka hubka iska wato magaalada aanan sharciga ahayn iyo dadka kaleete sida sharciga ayaga u wato mas-uuliyiinta oo qoryaha qaarna laga mamnuucay, baabuurta qaarna laga mamnuucay. Waxaa sidoo kale mamnuucaas qayb ka ahaa oo ajandaha ku jiray dadka meelahaas imaado waxaa ku jireen dad cabsan oo askarna ahayn hubna wataan. Habeen kasta qofaa dhimanaya ama qofaa dhaawacmaayo. Marka dadkii waxay sameynayeen annaga mar inaan sameyna maahan, waa inaa aan wax ka bedelan sameynaa. Usha waxay badbaadinaysaa nafta, waxay badbaadinaysaa quluubtiina, waxay badbaadinaysaa magaaladan safetygeeda guud ahaanteeday badbaadinaysa iyo laxo jeclida ee tusinaya waalidnimada iyo inuu yahay mas-uulkii sida gaarkaa u qusay. Waayo haddii qofkii hooyadii iyo aabihii iyo intii mas-uulka ka aheed uu ka baqaayo qofka uu kasoo dhuunto meeshaan soo galo, macnaa adaa iga mas-uula waayo adii badbaadi. Marka annagana shaqadeenaasaa qabsanayna. Mahadsantiin.
Waa mahadsanta, gudoomiye. Hal iyo labo su-aalaha ugu dambeeya yarkasta igu dhib israacinayna markan. Adiga wa hadaa su-aal qabina iska wareeji kartaa. Gabdhaha su-aashooda ugu yaraata. Ay magacaa ku bilow, su-aashaa qabto iyo qofkaa weydiinayso, soona koob, codkan dheeray. Ay.
Maamseen, waxaa ku weydiinaa meelaha qaar oo furan oo lagu isticmaalo muqaadaraadka. Qaar meelaha qaar ku haleyn u furan waxay dhahayaan walaalkeen camal aa dowlad ku jiro. Meelaha qaar waxay u furan yihiin maamada maqli horta.
Afka dhawey, codkan kor u qaad.
Meelaha qaar waxay u furan yihiin walaalkeen dowlad ku jira camal mana taabanayo. Iyo meelaha qaar hadda oo gudoomiyaha tegay oo la arkayo, bulshada laga arkayo. Maxaa naga leedahay marka meelaha qaar oo isku haleynta ku jiifo?
Waa madsanta. Gabadhaas igu dhib, waa israacinayna gudoomiye, raalliha. Hay, istaag, magacaa ku bilow.
Magacayga waa Nasre Xuseen. Waxaa weydiinayaa dadka ay quseyso oo nagala fadhiya senatarka iyo guddoomiye Seynab ayaa weydiinaya su-aasha. Guddoomiye Seynab waxay aada u taabatay canshuurta oo dhanka jaadka iyo waxyaabahaas ka hadlaysa. Jaadka markii laga soo tago, hadda meeshaan jaad nooguma qorno. Waxyaabaha lala dagaalamayo waxaa kamid ah shiishadii, qamriga iyo calaqii iyo taramadoolka iyo waxyaabahaas. Taramadoolka iyo daraagiska marka loo fiiriyo in lagu gado farmashiyo daadana dowladda raali ay ka noqoto aba qalad ehba. Taramadoolka iyo daraagiska kaleento aadka ugu dhibaateynaya dadka loogu talagalay xanuun baabiyaasha waxaa laga rabaa in lagu haayo istaalaadka. Istaalaadkana kama soo doontaan suuqyada daawada, ayagaa si qaasa u keensadaan oo ula soo degaan dowladda. Marka intaan wadda waxay uga soo degtaa eelaboorka iyo dekedahay uga yimaadaan, wayna canshuuraha raalli ay ka yihiin. Ayagoo raalli ka ah haddana in la dhaho waa la dagaalameynaa, waxaa waaye laba xabo isdiidan waaye, in laiswaafajiya u baahan yihiin marka.
Waa madsanta, Nasar. Wiilkaas igu dhib geeska. Hay.
Senatarka iyo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda iyo doctoorka iyo macalinka iyo martida kale meesha iskugu timid, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa su-aasha waxay ku socotaa gobolka Banaadir.
Su-aashan waxay ku socotaa Gudoomiye Seynab oo nagala joogta gobolka Banaadir. Madaale waxaan ogeyn inuu tegay goobo kala duwan, iyadoo goobo ganacsi lagu sameyn magacdil oo dhanka baraha bulshada ah, iyo siiba dadkii meesha loogu tegay iyo qofkii ganacsadaha ahay maskixiyan iyadoo loo hadlaayo lana ilala goobtii ganacsiga. Taas macnaha waxay ka dhigan tahay haddii baraha bulshada lasoo dhigo Madaale wax shaqaa ma qaban, oo micnaheedaan kala jeedo ayadoo deegaanka dhan oo environmentiga ayaa kasoo warrami kara sidaan aaminsana. Marka waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantaha Cabdullahi.
Su-aal kale oo waxaan rabaa doctoorka inaan weydiiyo.
Aad soo koob.
Marna ah senatarkeenna, waa maxay sababta ay u isticmaalaan maadooriyaha dadka haddana ayagoo og khatarta ka dhalan karta? Qofka aan macnaha aqoonmaba ka hadlayo, dadka og khatarta ka dhalan karta ayagoo og waxna bartay oo academic ah.
Waxaan jeclaa inaad noodgaraysataan, waa soo gabagabeynaa yarkaasi guri ugu dambeeya.
Barakaatu.
Magaca?
Magacaygu waa Khayre Maxamed Faarax. Ma kala qaadayo madaxda iyo bulshada rayidkaaba, qof kasta meeshiisa salaanta ka qaato. Anigu su-aalo badan baa watay, laakiin waqtigoo soo yaraaday oo Gudoomiye Sayna oo maamulkii nagala joogtana su-aalo badana watay, laakiin hadda waa iska soo koobaa.
Soo koob, waqtigaan ugu yar.
Hal maalin bacel joogtaa la yiri, maalintaas rabay inaan ka faa'iidaysano, inta kale waddooyinka naga xirtaan, baabuurta burufta naga galaan. Su-aasha koowaad waxaa weydiinaa bahda diinta cuqaafta iyo culummada nagala jooga, oo waa su-aal kooban. Su-aasha bahda diinta iyo cuqaafta waxaa weydiinaa diinta wasaaradda diinta iyo cuqaaftu doorkeedii wacyigelineed ee heer degmo ilaa heer gobol way ka gaabisa saa aaminsanahay, soo lama oran karo. Taas halkaas uga gudbayaa. Tan gobolka, maamulka gobolka Banaadir baa isoo haray. Howlgal noocan oo kale ah maamuladii hore ama maamulkanba intuu jooga ha ahaato, wax nagu cusub ma ahan inaan maqalno la dagaalanka maandooriyaha, balse inuu sii socdo oo ama laga miro dhaliyo oo meel fiican laga gaaro may dhicin saa aaminsanahay. Oo muddo badanna waa aragnay gobolka Banaadir intaan ku noolnahay booliiskii oo dhahaya waxbaan la dagaalanaa, maandooriyaha la dagaalanaa, maamulka gobolka Banaadir oo habeenkii duulayo meherado ama meelo kale galaya. Hadda sidii hore waaba dhaamaan, waayar hore cabdibilayaal iyo argagaxay ku geli jireen, oo hadda waa boorinaya qaabka hadda soo rogay. Su-aal labaad baan, su-aal saddexaad waaye oo baxda caafimaadka, maadaama wasaaradda caafimaadka doorkeeda ay maqan tahay, Doctor Dufle iyo Doctor Xabiib oo ku saabsan wasaaradda caafimaadka.
La taliyaha caafimaadka maskaxda ee wasiirka wasaaradda caafimaadka.
La taliyaha dhanka maskaxda wasaaradda iyo caafimaadka.
Soo koob.
Su-aasheedu waxa waaye bahda wasaaradda caafimaadka doorkeeda maadaama uu maqan yahay.
Soo koob, soo koob.
Ojo, ha, sorry, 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 taliyaha nagala joogo. Wasaaradda caafimaadku waxaa aaminsanahay, soo lama dhihi karo shaqadoodii inay dawooyinka waddanka soo gelaya inay jeegarayso, inay la socoto badqabka bulshada ay mas-uul ka tahay loo idmaday baa maqan, soo lama dhihi karo? Sababtoo ah wasaaradda caafimaadku Soomaaliya iyadoo adeegyo caafimaad oo bulshada oo fiicanna bixinaysa maana arag. Intaas haddaysan noo qabanayno waa iska magacaabo projecta dhihi karnaa.
Waa mahadsan tahay. Su-aalaha waxaan jeclahay inaan intaas kusoo koobno, waqtiga aad noo kulaalaya, qof walba intuu jooga intuu oo hay.
Su-aashii waxay ku socotaa sheekha. Su-aalaha kale waxaa waaye dhalinyarada weydiisay Seynab iyo dhakhaatiirta. Sheekh, waxaan ku weydiinaya kacdoon kata socdo oo ay Seynab nagala joogto oo gobolka Banaadir ay bilaabeen, diiniyan maxay ka qabtaa in lasoo bandhigo iyagii oo maxaan ku dhahaa inay goob soo galaan oo dee dadkii qaraacayo oo TV laga daawanayo oo maxaan ku dhahaa oo social media lagala socdo? Sharci diiniyan maxay ka qabtaa diinta? Oo munkarka wax xun waaye, waa ognahay, iyo drugska in dee la xakameeyo way fiican tahay, laakiin diinta islaamka maxay ka qabtaa in si bareer ah ama dee uu Cumar gudoomiye Madaale uu dadkii u yimaado uu u qaraaco oo maxaan ku dhahaa oo usha uu la dhaco? Adaa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Ismaaciil. Waa Idin soo laabanaa. Hal hal daqiiqo kusoo kooba. Sheekh Nuur, ku bilaab.
Yarka hore hadalkiisa uu yidhi wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo macal culimadeeduba way ka gaabiyeen wacyigelintii. Horta lagama gaabinin. Maamulka gobolka Banaadir waad ogtihiin, waxaa loo magacaabay agaasime oo way shaqeeyaan culimadaas. Culimo gobolka Banaadir buu leeyahay, kuwo wasaaradda diinta iyo awqaafta la shaqeeyana way jiraan oo culimo ah, laakiin intaasoo dhan wax kasii weyn baaba jira. Mujtamacu wuxuu u baahan yahay inaad hay'ad meel ka shaqaysa aad ka sugto shaqo, waxaa ka muhiimsan adiga inaad akhlaaqdaada aad dhisto. Mujtamacu markuu meel degan yahay, waxaa la yidhi saddex shay buu leeyahay. Kow, waa inuu akhlaaq leeyahay, waa inuu diin leeyahay, waa inuu wadaniyad leeyahay. Wadanka wixii waxyeello ku ah waa inuu isagu mujtamacu iska qaban karaa. Diintii iyo akhlaaqdiina waa la mid iyadana. Saddexdaa shayba waa laga rabaa mujtamacu markuu meel degan yahay. Intaasaan kusoo koobaya. Tan kale uu leeyahay mujtamacii in lasoo bandhigo bulshadii, guddoomiyaha gobolka Banaadir laba arrimood labadu way jiraan. Amaakinta almaraafiq alcaama waxa loo yaqaan ama meelaha danta guud oo dadka ka wada dhexaysa, guddoomiyuhu cidna isagoona uga amar qaadinin buu tegi karaa, ama ha soo bandhigo bulshada meesha degan ama ha qariyo. Inkastoo ay wanaagsan tahay dadka ceebahooda in la asturo oo la qariyo ilaa laga zuuliyo, haddana waxaa la yidhaahdaa goobta haddii qof bini aadama uu leeyahay milkiyad gaara ay tahay in idan loo qaataa la rabaa. Laakiin hadday meel dan guuda ay tahay oo dad ka wada dhexaysa sida liida oo kale, cidna uga amar qaadan maayo, waa shaqadiisii wey, waana uuna geli karaa.
Aada umasantaha Doctor Xabeeb, hal daqiiqo kusoo koob.
Iyagoo og dhibaatada ay leeyihiin drugska, haddana maxay u isticmaalayaan ayay soo sheegay. Horta balaayo oo dhan waxay ka timaadaa aqoon-yahanada. Example, waxaan aad arkaysaan tramadolka, diazepamka laisku durayo, iska daa wax kale, ketamine oo uu sheegay Senator Dufle, professorkeena. Ketamine waa general anesthesia, general anesthesia oo qofka marka asaga dhan la wada suuxinayo oo la dilaayo oo general surgeryga loo sameynayo ayaa la isticmaalaa. Kalkaaliyayaasha waxay marayaan iyo suuxiyayaasha ketamine. Tusaale, anaa macalinkiisa hore ahaa, cisbitaal baan ku booqday, magaciisa ma sheegayey, wuxuu joogaa OT, operation theatre. Ilaahay amarkiis wuu soo dhaweeyey. Markuu soo sagootinayay ayaan saa garab ku qabsaday, waa dhagax. War maxaa dhahan dhahay? Wuxuu yidhi ketamine baan qaataa. Fiiri, horta drugs oo dhan baan caafimaadkaa bilaabaysa horta, kadib ayay horta bulshada usoo gudbaysaa. Su-aasha marka uu i weydiiyey ninka dhalinyarada ah, magaciisa uga fakaday, waay muxuu isticmaalaya? Dhegaysta, annaga gu'yaal baan hurdada ka haajirnaa, naftayada hura, daal fara badanaa jira, qaliinkii baa si daba imaanaya, emergencygii baa badan, waa la daalan yahay, waa stressful. That reason why marka we are using si muruqyada ma aragtay u noqdo relax. Balaayada horta aqoonyahanaday kasoo bilaabanay, kadib bulshaday soo gudbinay, laakiin dhib weyn ayay leedahay. Aniga bilolan iska joojiyey, 30 sano ka hor baan iska joojiyey. Dhalinyartan waxaan ku talinayaa stop the medication.
Waa mahadsantahay.
Diazepamka xabad xabadan qaadi jiray mar hore, laakiin waa before 30 years. Dagaaladii waxaan ka qayb gelaynaa annaga muxuu ahaa ka socdayey xuduudaha. Marka waa khatar, waan ka digaynaa in la joojiyo.
Waa mahadsantahay Professor Senator Dufle, soo koob.
Ayaa waxaan rabaa su-aasha uu weydiiyey ninka dhalinyarada aqoonyahanka waxaa waaye iyadoo la ogyahay haddana inuu qofka sii wado, saasuu ah soomahan. Si hadda u sheegay, qaab badanaa lagu galaa, weliba xilliga dhalinyarada badanaa waxaa ku dhaca, waxaa u badan waa xilliga dhalinyarada layahay. Balwadoo dhan waxaa lasoo maraa tijaabadeeda ama experiencekeeda xilliga dhalinyarada layahay. Qof weyn badanaa ma dhacdo, marba haddii xataa 30-ka la dhaafo ama 35 la gaaro, badanaa ma dhacdo. Laakiin inta dhalinyarada layahay waa inta ugu khatarta ah, waxay tahay 15 ilaa iyo 30-ka dhexdooda ugu daran.
Marka maxay ku imaanaysaa? Waxay ku imaan kartaa yani sida balwadaha kale loo barto. Jaadka qaabka lagu barto waa taqaanaan. Dhalinyaro saaxiibadiisa isticmaalaya, uu la socdaa saaxiibka, waxaa la yidhi kumuna madoobey kumuna caddaysooyi uu kaa dhigaa. Waa midda waxay uga duwan tahay. Marka mandooriya muxuu uga duwan yahay? Mar haddii uu galo oo yacni tijaabadaas uu ku galo oo saaxiibkaa sameeyey samee ah, jaa qabatina bilaabanaya, jirkaaba u baahanayaba, asaa u baahanaya, kamaba ahaan karaayaba. Taas waa marka dhibaatada. Marka uu yani u ahaan karin, uu joogi karayn, u noqonayo addoon ugu noqonayo, muxuu ahayto maandooriyihii waxiisii maaragtay maadooyinkii ku jiray. Marka taas waay dhibaatada ugu weyn. Marka si looga soo saaro oo uga soo baxo hataa dhibay noqonaya. Marka waa nin ka tegey iyo dadaal badan iyo rehabilitation iyo dhaqan celin xoogan oo maskaxeed, jireed, dhakhtareed, kulli inuu gala loo baahanya. Xataa ma sahlana maaragta adduunyada saa la socotaan, xogaa haddaan ku dheeraada iga raali noqdo, waa gaabinayaa. Adduunyada dhalinyaro badan ayaa maanta adduunyada yacni lagu dhibaateeyaa. Si mukhaadaraadka loo siiyo ayaa la adeegsanayaa. Waxaa soo sameey, yacni contrabankan qaad, saan sameey, waxaan sameey, ilaa heer la yidhaha saas ficilkaa soo sameey. Maxaa yeele already addoon buu u noqday, baashaa la siinayaa, baashaasuu maaragtay eegana. Marka yacni taasaa marka hore lagu gela, hadhowna ka bixitaankeedii ayaa dhib noqonaya. Qof maaragtay unu Ilaahay u gargaaro, maaragtay dadaal badan lagu sameeyey oo dhaqan celin badan loo sameeyey, ka dhaqid badan maayo, waa ka baxay.
Aad mahadsan tahay, Professor Dufle. Gudoomiye Sene Xabse, soo dhawow, soona koob. Haye.
Oo gobolka Banaadir ah afarteeda isku jamcinaa, waana ka cudur daarana gruubka aqoon-yahanada waa ku jiraa, laakiin daraagiska kuwa isticmaal waxa waaye target gooniya uu sameeyey doctoorka. Waan rajeynayaa cilmiga aa barateen inaad bulshada waxa aad ka wacyigelinaysiin, dhakhaatiirta qayb ka mid ah hadday jirto dadku sheegayo oo awtida ka shaqeynaya isticmaalayo, in insha Allah ayagana wax laga bedelo.
May, taas lafteeda, may, taas lafteeda kaa dhexgal, caddeyn u baahan tahay.
Dhammaantoodna ma wada ahan oo dhakhaatiirteen
Ma aha yacni ma aha maandooriyihii dhabtahay, maada ketamin soo qaatay oo anestesia ah, ma garatay ya?
inuu xanuunsadaa laga yaabo, inuu isaga xanuunsanayo operation ka soo baxayso
Maya, waa qof xanuun ahaan u qaadanaya ama analgesic ahaan u qaadanayo, antidolor ahaan u qaadanayo, maye, ma aha yani real maandooriye maaha, darag ahaan uma qaadanayo
daraag ahaan.
Waaya, jawaabaha afarta su'aal.
marka.
Annaga iyo idinka dhanba waa ka shaafina umalaynaa arrintaas. Markaa usoo laabtay su'aalahayga, gabdhaha aad u mahadsantihiin. Walaashay Nasro iyo walaashay kale laba su'aalood ay weydiiyeen. Meelaha qaar waxay isku haleynayaan qof ayaga ama la dhashay ama ay yaqaanaan ama awood leh oo lagama taaban karo, way furan yihiin. Abaa horta ganacsiga yes waa furan kartaa, laakiin waxa aad ku sameynaysid waay annaga ajandaheena ma aan inaan ganacsada Soomaaliyeed lala dagaalamayo. Hadday jiraan dad markii howlgalladu bilowday iska xiray inshuugii kale ee ganacsigoodii kale ee xalaasha u ahaay oo Ilaahay raali ka yahay, annagana aan raaliga uga nahay, u furan yihiin, kormeera ku socdo 24 saacadood dadaa ka shaqeeyaan oo tagaan goob kaste oo arrimahaas ku calaamadeysneed waa la tagaa. Qaaraa soo guureen hadda guryahay tageen, xalay guryahay ku bilaabatay, guri caadiya inay hooshii ka bilaabato, shaqadii waa laga qabtaa ayagana. Heer waxaa la gaaraa qof kasta marka uu ka cararo, marka inta lagu qabto, inta lagu qabto, inta lagu qabto la zuuliyo oo is yiraahdo maalinta dambe alla ilahayaana lagu soo bandhigin. Daraagiska abaayo kale Nasra, daraagiska yaa soo deg, waxaa laga soo dejiyaa meelaha qaar waana la canshuuraa markii jaadka laga reebo. Yes, way dhici kartaa daraagiska tramadolkaaba ku jiro, ganacsatada dhakhaatiirta ka shaqeyso daawada ayagaaba soo dejiyaan. Ma waxaa dhahaynaa tramadol yaan la soo dejinin ayadoo u baahan yihiin dhakhaatiirteeni? Yaa soo dejinayo waay marka sharciga inuu la ogolaado, qofkee keeni karo, intee lagu gadi karaa, inaan ka shaqeyno waay. Laakiin operationadii la galay iyo xaaladihii la galaa, daawo wuxuu waa daawo caafimaad loogu talagalay oo si khaldan loo isticmaalay. Waa inaa marka jiheynaa, jiheynteedii iyo shuruucdeediina waa intuu hadda inoo sheegaya Doctor Dufle. Taas midaasaa ka leeyahay. Inta kale ka soo harto, sidaa la socotaan quality control badana aa laga sameeyey dekada iyo airportka, waana arki doontiin iyadoo container kasta la fatashayo, la gubayo, la kala daadinayo insha Allah.
Aad waa mahadsantahay, guddoomiye.
Waa hawl soo socoto. Su-aasha laba su-aalooda ii dhiman in lagu In la ugaarsado maxaa howlgalkan ma laga meel ma lagu ma sustainable miya?
Haye, soo gobs.
Arrintaas way igu soo noqotay su-aashii labaad waaye. Sustainable waaye. Shacabka Soomaaliyeedna ayaga inay nagala shaqeeyaan rabnaa. Haddaada idinka nagala shaqeynin, annaga meelihii furinta ahaay ee la yaqaanay waa soo close gareynay, meeshii lagu arkaayay waa soo burburinay, wixii maxaa la yidhaahdaa oo waa ka burburinay in xumaantaas laga sameeyo, wixii maxkamadeen iyo shaqadoodii ku jiraan, kuwa ayagoo lasoo gaarin ilaahowgood u toobad keeno, cabsida iyo alla kacabsiga isku darsaday oo ka bixiyeen, ayagoo way iska sii ganacsanayeen. Wixii xaafadaha soo galeen, intiina waxaa ka yimaadeen 17-ka degmiye, saddexda deegaan, agtiina lagula dhuumanaa. Inaa idinkana la shaqaysiinaa rabnaa. Annaga gobolka Banaadir shaqaalihiisa iyo askarteen iyo wax dhan ummadda shaqeynaysa haddii la isku keen daro, dadaana 10,000 gaaraynin aan ahay. Intee milyana magaaladan ku nool? Xogta sidii loo kala heli karan way dhowdahay. Intaas hadda waxaa ku helna shacab waayo. Idinkaa rabnaa inaa nagala shaqaysaan, na garab taagnaataan. Haddii xaafad walbaahi lagu arko na lagala shaqeeyo arrintaas, 100% annaga kama caajiseyno, waana u taaganahay, waana u dhaaranay, ilaahayna ballan kula galnay. Soo bandhigistooda ma laga dadka in lasoo bandhigo ma laga, maxaa la yirahdaa, ma laga maarmi karaa? Su-aal ay ahdaa umaleena oo si private ba loo isticmaalo. Soomaalidan shiiqa uu ka jawaabay madaalo inuu soo bandhigay soo tumaayo, diinta maxay ka qabtaa la weydiiyey. Aniga soo bandhigisteeda iyo dadka in lala wadaago, ma runtaa la isku sheego. Wixii markaa hoos u xalino, u xalino, u xalino, u xalino, u xalino, Soomaali waxba kuma qaadato, xoogii kasii qaadaysaa. Ha u maleynina intaa media ka aragteen inay ka bilaabatay, laakiin waxaa jirtay waqtiyo ka badan waqtiyadaas oo qof kasta loo tagay. Meesha hadda la isku tumay iyo meel kale iyo meel kale lugaheena ugu tagna. Ani qeyba ka ahay dadka u tagay, kasoo joojiyey, soo qaada wixii meeshaas yaalay, keenay, sharci la marsiiyey. Subaxi dambe haddana qof kale kiyoo xiran, qof kale furaaya haddana oo kasii shaqeynayo. Marka arinta ma ahan horta ulakac ma ahan oo qofna wejigiisa isagoonan la maxkamadeynin inaa soo bandhigno oo falki ma lagu heenin. Ayadu waa shuruucyo. Qofkan isagoo shaqadii ku jiro ma aragta haa dooriyu ahay, wuxuu sameynayay shuruuc zinuu sameynayay, wuxuu sameynayay drug isticmaalayay, wuxuu sameynayay inuu dad axkaam badan ay leedahay. Marka axkaamtaas maxkamadii iska lahay u daynaynaa, laakiin soo bandhigisteeda walaalo waa baqe in lagu soo bandhigin sharciga hadduusa qabin adaa ku baqaayo, berri subax ma qabanaysid. Annaga waa rabnaa inaan sharaftaada dhowno, waa rabnaa man satara cawratan yasturu Allahu mi'ata cawraat. Waa wada ognahay cawradaada iyo dhibkaaga iyo waxaada inaan asturno waa rabnaa. Waa ku baryanaa guryihiina la jooga intana daawanayso. Annaga idinma soo raadsanayno, gurigiina ma idinkugu imaanayno, kuguma soo bandhigeyno adoo iska fiican, adoo wada maraayana lagu soo bandhigi maayo. Laakiin adiga wuxuu Ilaahay aa ka xishoon weysay, maxaa social media kuu keenaa inaad ka xishooto? Social media muxuu sheegaa? Ilaahay aa ka xishoon weysay, maxaa la yidhaahdaa, qofkii wadanka maamulaya ka xishoon weysay oo ay tahay inaan la qaato qofka, maxaa la yidhahdaa, awaamirtiisa iyo wax walba haddaysan diinta Islaamka kasoo oo la adeeco ay waajib tahay. Marka ha ka baqan social media, meel halkasta meesha isdhigtaa lagu gowracaa.
Waa mahadsantahay gudoomiye, aadan kugu mahad celinaynaa. Laba waxaan rabaa dhalinyara inay iisoo koobtaan, waqtiga aad noo haayo. Istaag, magacaa ku bilow, soo koob.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan weydiinayaa shiikha waxaan rabaa inaan weydiiyo maamulka iyo dadweynaha ka joogto. Xadiis waxaa jira Abu Saciid Alkhudri laga wariyay oo dhahayo: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayiru biyadi." Marka maamulka oo madaal ugu horeeya bakooradiisa ma is leedahay xadiiskaas si fiican ay u fuliyeen, diiniyanna sax may ahayd? Aan ku weydiinaya arigaa in akhritaan doonaya. Gudoomiye Zaynabna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin adiga maamulkaba. Waxaan rabaa in ayna weydiiyo arrinkaani saameynta ka dhalan karta aad ay ugu weyn tahay inta hadda la filan lahaa in ka badan, maxaa yeelay gabdho yaryar oo hooyooyin hadda noqon kara waa daawooyinka isticmaalaya, carruur yar oo mustaqbal leh oo wixii dalka ah. Yacni marka laga tago in tallaabooyin la qaado, fulin la sameeyo, meelo la xiro, wacyigelin bulsho inaa u baahan tihiin ma umaleysaa oo ay ku jiraan guddiga dhakhaatiirta, culimada, iskuullada, goobaha caafimaadka, waxbarashada, degmooyinka oo dhan, si saameyntaan ay u noqoto mid qaran? Fikradda miyay kugu jirtaa? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis. Waa su-aashii u dambeysay oo bulshada kasoo qaybgalayaasha. Sheekh Nuur aan ku bilaabeynaa jawaabta, soona koob, sheekh.
Waa mahadsan yahay. Xadiidka nabigeena calayhi salatu wasalam waa saxiix. Waxa weeyaan munkar marka meeshii lagu arko saddex tallaabo unbaa mid in la marsiiyo ay mudan tahay. Kow, in gacan lagu zuuliyo. Gacantii markii lagu zuulinayana waxay noqonaysaa dee gacantii qorigii waa lagu qaataa, ushii waa lagu qaataa, bud waa lagu qaataa, toorey waa lagu qaataa, wax kasta oo dee qalabka oo lagu dagaalamo ushi waa lagu qaataa. Marka gacantii in lagu zuuliyo shareecadeena islaamku way sheegtay, laakiin mar walba akhafu dararayn baa la yidhaha, shayga fudud baa la qaadanaya. Guddoomiyuhu ul buu qaatay, xaq buu u leeyahay, waa mas-uuliyad saaran, waajibkiisii buu gutay inuu gacan ku zuuliyo.
Sidoo kale lisaankii, carabkii in looga dhawaaqo, la radiyo, intaba waa isugu daray. Marka waa wixii dee wixii hadday banaanka yimaadeen wax la qarin kara ma aha wey, ilaan suuqyadii bay yaalaan, waxa weeye meelihii goobihii public ahaayoo oo danta guud bay wada yaalaan. Wixii inay waajibkii uu ka guto wax loo baahnaa bay ahayd. Marka 100% waan ugu hambalyeynaya guddoomiyaha, waana ku mudan yahay inuu shaqadaas qabto. Marka sax bay ahayd guddoomiyuhu inuu sameeyo, waajibkiisii buu gutay, innaguna inaan soo dhaweyno xaq buu noogu leeyahay.
Aad u mahadsan tahay, gudoomiye Zaynab Xabsaye.
Wacyigelin bulsho sax waay walaal, waa loo baahan yahay oo bulshada qeybaheedii kala duwan ay u dhammaystiran yihiin. Dhakhaatiir ha noqoto, culimmadii ha noqoto, bulshadii inteenii kale oo awal uga shaqeynaysa ha noqoto, bulshada reedka ahayd qeybaheeda kala duwan oo isku duuban, in waxaani ay tahay qalqal ummadeena kusoo wajahan oo guri walba saameyn doono haddaan laga hortegin, inay tahay inaan ka wacyigelino. Marka wacyigelintiina way socotaa, operationkiina wuu socdaa, waa la isku dhinac wadaa. Waxaan rajeynaya insha Allah waqtiyada ugu dhow ugu macquulsanna inaan soo gabagabeyn doono. Hal maraa waxaa rabaa inaan raacsado, way tahay siduu shiiqa sheega waayo, laakiin ilaaha la idinku dhaarine, meeqo maalin iyo meeqo waqti aa aragteen anagoo afka ka sheegeyno oo dheen waxaan hala joojiyo? Walaalayaalo, hadda guddoomidaale inta waqtiga uu joogo microphone ma qabsada u maleyna hadduusan maandooriye ka hadlin. Maandooriye iyo akhlaaq daraada gabdhaheena oo indhihiisa marka dambe u kor tagay, waxaa soo gudbino, usoo gudbino, bulshada usoo gudbiso ay ahayd awaamirteeda iyo taladeeda aan asaga geed fadhi noogu ahaa, laakiin waxay noqotay final inuu indhihiisa ku arko ya oo kor tago. Marka qof baa ku dhahaayo aqoon bartay, maadi bartay, diin bartay, maxaa gudoomiyaha intuu usha dadku ku garaacin ka hor muxuu u hadli waaye? Muxuu u hadli? Mausan hadlin, adimaa media daawanin, dhagaysanin maxay? Marka saaxiibayaal, waxaan rajeynaya insha Allah dhammaan wadciga wadanka inaan la soconno.
Aada
Qofka intaadan eedeynin ka horna laftirkeeda daniga wax wanaagsan maaha. Culimmada way fadhiyaan, daniga wax wanaagsan maahan.
su-aasha
Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan wadciga la wada soconno, aan dhammaanteena qof kasta mas-uuliyad uu iska saaro, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Anaga haddaa munkar dadka farowno, anaa laga soo horjeesto, anana la baabi'iyo. Gudoomiyaha hadduu intaas nagu hogaaminayo, subax kasta maxaa maxkamadda diyaar u nahay inaan u tagno, xilkeenan ku weyno.
waaya waqtiga barnaamijkan ugu dheeraaday, waxaan rabaa su-aasha ugu dambeyda inaan weydiiyo Doctor Xabeeb. Ragga iyo dumarka, doctore, maadaama aad la tacaasho dadka dhimarka beela iyo balwadu dilooto qaarkood, yaa u nugul markay isticmaalaan maandooriya?
Labadaba way nugul yihiin, labadaba markay maandooriye noqoto labadaba way nugul yihiin. Laakiin marka la yidhaaho cudurrada ku dhaca dhimirka, rag iyo dumar yaa u badan? Raggaa u badan. Markay ragga way ka jab badan yihiin, way ka dhibaato badan yihiin. Xanuunkana waxaa laga qaadaa dhibaatooyinka ka dhacaya deegaankii, colaadii, dagaalkii, barakicii, daraagiskii, intaba haweenka way kaga badan yihiin ragga. That reason why marka ragga ayaa mar kasta badan. Okay, waxaan kaga faa'iidaysana Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale, kheyr Allah siiyo, shaqo fiican buu qabtay. Haddaan annaga bahda caafimaadka aan runtii ugu mahad celinayno, sababtoo ah kulanka maanta la qabanayo ficilkuu sameeyey baa sababay, ma laysku imaadeen. Marka waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha, anoo u marsiinaya fariinta walaashay guddoomiye Zaynab Xabsey, in barnaamijka wacyigelinta xoogga la saaro. Guddoomiyahana waa noogu salaamaysaa, garbihiisaan taagannahay, bacdama uu nala joogo guddoomiyaha guddiga adeega bulshada sare, aqalka sare.
Adeega bulshada ee golaha qabka.
Wallaahi waad arkaysaa culeyska iyo tallaabaduu qaaday Madaale, heerka maanta ay gaarsiisan tahay inuu guddoomiyuhu dhex fadhiyo.
Aada umahadsan tahay, professore. Kelimadaada ugu dambeysa inaan soo xirnan doonayna.
Waa inta la yiri aan ku raacsanahay. Waxaan rabaa horta inaan ugu baadiyo dhalinyarada sida yani runtii aad iyo aad dhiifoon ay su-aalaha ay usoo gudbiyeen, laakiin midaan raba inaan kusoo gabagabeeyo waxa waaye wacyigelinta waa in la joogteeyaa. Wacyigelinta dhakhaatiirta waan ku celinaya, culummada gobolka, bulshada rayidka ah, dhammaan ururada kala duwan waa in maaragtay aada iyo aad Wacyigelinta wax badan bay ka tari doontaa hadduu ala yidhaahdo, oo la joogteeyo, iyo saxaafadda iyadoo loo marinayo dabcan miidiyaha iyo social mediahaba.
Aada umahadsantahay.
Marka taas rabaa.
Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan, gabagabadii aada u soo koob.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin. Waan soo koobayaa. Horta wax walba waxaa ugu horreeya qofka insaanka bini aadamka caqligu Ilaahay siiyey. Caqligaasna wuxuu Ilaahay u siiyey liyudrika xaqaa'iq alashyaa, ashyaadan Ilaahay koonkan uu keenay yani xaqaa'iqdeeda ku haleelo. Innagu waxaa laga yaabaa inaynu ka fikirayno qof mas-uul ahoo amar bixiya ama wax soo jaangooya, laakiin mujtamaceenna inaynu inagu dhisno ayaa wax walba nooga qiimo badan. Mujtamaceenna inaynu dhisno oo aynaan uga sugin. Sida hadda guddoomiyuhu uu sheegayaba, dee xogaha ay maamulka gobolka uu ku howlgelaya bulshada laga helay, soo maha? Bulshadii hadday iyadu isdhisto oo nidaamkii ay saxato, wax walba way u toosayaan. Marka inaynu ka shaqayno aladiina yuslixuuna maa afsada annaasu min sunnatii, bulshadeenna qayb ka midii hadday fasaad samayso oy dhib samayso, inagu inaynu noqono kuwii islaax ka samaynayo oo khaladkaas ay sameeyeen saxayay inaan noqono, oo aynaan ku eeganin qof mas-uul ay sugayay, laakiin inagu aynu meeshaynu ku aragnaba aynu ku saxno.
Aada umahadsantahay. Guddoomiye Seyne Xabsi, wax maad ku daraysaa?
Kelmadeeda ugu dambeyso, waxaan rajeynaynaa horta dhammaanteen inuu Ilaahay xaqana wada waafajiyo. Waxaa ka shaqeynaynana ay noqoto wax qalbiya, dadkana ay dareemaan in maxaa la yidhaha waxaan laga shaqeynayo aysan ahayn wax dan gaara lagu wato. Kow, waxaa rabaa inaa messageka guud ee maamulka gobolka Banaadir meelaha uu taabanayo inaan idinla wadaagno ee arrintan quseyso. Diiniyan hadda culimmadii aa sheegtay daraagiska iyo howlihiisa inay mamnuuc tahay, oo qofku xaalad kaleeto uu galayo diintiina markaas laga yaabo inuu wax badan oo diiniyan qalad keenayo uu sameeyo. Caafimaadiyana dhaqaatiirtii intay sheegta waaye, maamulka gobolka Banaadir wuxuu xooga saaraya caafimaadka iyo diinta iyo amniga. Caafimaadkii waad aragteen oo haddaa waa idinkaga sheekeeyey maamadii iyo xaaski iyo sawjkeedii oo ilmahoodii daraagis siday u helaan dartiis u sumeynayo, waxay ku soo helaanna daraagis u isticmaalayo. Amniga oo number 1, number 2, number 3, walaalayaalow, daraagisku wuxuu sabab u yahay waxa lala dagaalamayo amniga. Amni darada aa aragtaan magaalada siday xasilooni u tahay waa aragtaan, qayb waxaa ka ah daraagiskii lala dagaalamay. Ma aanaynu askari meel walba taagan yahay aragteen oo ciidamo badan oo dheeraada la keenay, laakiin daraagiskii laga mamnuucay ee dadku ayagoo indhala ay kusoo galayeen waxbadaha ama dilka ama iska daba orodka uu jiray, waxa joojiyey waa sidaas. Cadowgii kusoo dhex dhuumaalaysanayay goobahaas, waxaa arkaysaa dad badan oo khawaarijta ka tirsan oo goobahaas laga qabtay. Waxaa arkaysaa hadda meelaha qaar waxyaalo sharci daro ah oo sharciga uusan ogoleen oo dad kale loo ogol yahay inay sameeyaan in lagu soo qabtay, ay ka mid tahay tuutihii ciidanka. Tuutihii ciidanka goob lagu niikinayo, drugs lagu cabayo oo shiishad lagu cabayo, qamri lagu cabayo. Maxaa keeni karay kula tahay? Maxaa keeni karay kula tahay? Shaqada ciidanka halkaas ka socota maxay ahayd? Marka adaa amniga iyo baarista u daynaynaa idinkana inaa waxaa la rabaa wixii la arko aysan noqonin waxaa ka hadasho, laakiin ay noqoto inaad causeska iyo waxa sababayo aad fiirisid oo baartid oo dib aa u laabatid. Dhammaanteenu isku duuban oo wadankan uuna sugaa. Qofka dhibka gaaraya waa walaalkaa, waa walaasha. Waxa ugu darana nin naga mid ee aniga walaalkay maantay oo mas-uula ma ogolo in sharafkayga iyo cirdigayga iyo maxaa la yidhaahdaa si maalaayacni anoo qaranka u taagan wax lagu sameeyo. Gabadha guriga joogtay 8 saac habeenimo soo baxday waa walaasha ah. Walaalow ogow, hooyadii hadday ogaan weyse ogow, haddaysan wiil la dhalanin adeerka kuu dhalay, abtiga kuu dhalo, gurigaas og inay gabar joogto saacadaas magaalada ku maqan, aysan dan muhiima ku maqneen, ogow waxay ku maqan tahay waxaa aday sharaftaadana u fiicneen, sharafta qoyskeeda u fiicneen, diiniyana u fiicneen, maadiyana u fiicneen.
Aada umahadsantahay guddoomiye.
Marka waa mahadsantihiin insha Allah, wixii naga dhacana wadajir insha Allah aa ku wada xalino.
Profesorkaas kama dalbanaya.
Daqiiqo waaye, waxaan rabaa inaan ku daro, waa kusoo noqday. WHO ama yani munadamatu maaragtay ururka caafimaadka adduunka, ayagoo la kaashanayo muftiga Azhar, ay waxay soo saareen mar sigaarka laga hadlayay, waa sigaarka hadda, waxay yidhaahdeen atadkhiin xaraam bikulli maqaayiisi sharciya, in sigaarka uu xaaraam yahay dhankaas marka loo fiirsho muxuu ahayto cabirka sharciga maaragtay. Waxayna yani dabcan ay u kaashadeen laba aayadood oo qur-aanka Ilahay qur-aankiisa noogu sheegay oo ah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka waxsanuu in Allaha yuxib almuxsiniin, iyo aayaddii kale oo ahayd qaala caza wajala walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima.
Marka waa sigaarkii oo ahayd nikotiinkii iyo wixii ku jiray. Marka maxaa u malaynaysaa marka yani daroogadii ama mukhaadaraadkii guud ahaan buuba xaaraam yahayba. Marka maxaa yeelay dhibaatada, maxaa yeelay waxa waaye kan dilitaankiisa ama dhimashadiisa waxaa la yidhaahdaa iyo dhibaatada uu keenayo sigaarka waa waqti bay qaadanaysaa, kan laakiin waa deg deg. Marka waa aayadahaas oo dhana kusoo arooraya. Marka waxaan rabaa dhalinyaradeenna guud ahaan, baaqaan u diraayo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gudo iyo dibaddaba, marka dibaddan aadaa loo isticmaalaa. Waxaan ugu digayaa inay cimrigaaba isku keenin, in yani gacmahooda aysan ku yani dhibaato u geysanin, in ayaga nafsadooda aysan dilin, aysan dhibaateynin, oo taas aayadaas ayagoo tix raacay bacdamaa muslimiin layahay. Wabillahi towfiiq.
Aada amaasan tahay. Kelmadaas Professor Dufle ayaa ugu dambeysay barnaamijka kulanka toddobaadka oo in kaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Sidoo kalena aad ka dhageysanaysaan idaacadda Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waan u mahad celinayaa martida barnaamijka oo ugu horeeyo Senator Professor Dr Cusmaan Abukar Cusmaan Maxamuud Dufle, oo ah guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee maamulka gobolka Banaadir Saynab Maxamuud Xaabsay ayaan iyana uga mahad celinayaa inay ajiibtay inay barnaamijka nagala qayb qaadato. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, ayaan sidoo kale u mahad celinayaa, oo sidoo kale Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan oo nooga yimid wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa oo barnaamijkan qayb ka ahaa. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Sidoo kale ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa injineerada dhanka farsamada iyo kaamirada barnaamijka naga saaciiday, ugu horeeyo Fu'aad Muxdiin Khaliif iyo sidoo kale Maxamed Siciid Daadir Haaruun iyo Garaad oo aan aada ugu mahad celinayo. Sidoo kale iskudubiridka barnaamijka waxaa qayb ka qaatay oon u mahad celinayaa agaasimaha telefishinka qaranka Maxamed Kaafi Sheekh Abukar iyo saaxiibadii kale oo igala qayb qaatay. Dhammaantiinba waa Liibaan Lugcado idan leh nooli kulantile.